بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دونه لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. والذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. والذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, innii aniga nuhiitu waxaa la iga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina wixii tadcuuna aad caabudayseen min duuni illahi ilaahay sukadiisa. Lamaa jaa'anii markay ii timid albayinaatu xujooyin cadcad min Rabbii aniga Rabbigay xaggiisa. Wa umirtu waxaa la i faray an uslima inaan hoggaansamo lirabbilcaalamiina makhluuqaadka Rabbigii abuurtay. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqakum idinka abuuray min turaabin caro, uma bacdigeed min nudfatin candhuuf buu idinka abuuray, uma bacdigeed min calaqatin xinjir buu idinka dhigay, macnaa xinjir buu idinka dhigay, uma bacdigeed yukhrijukum buu idin soo bixini diflan xaalaad tihiin cunug, uma bacdigeed litabluquu inaad gaadhaan ashuddakum quwadiinna iyo xooggiinna, uma bacdigeed litakuunuu inaad ahaataan shuyuukhan odayaal. Wa minkum waxaa ka mida man baa ka mida yutawafaa la oobsani min qablu intaa horteed ama caloosha hooyadiibuba ku dhimanba. Walitabluquu inaad gaadhaan ajalan muddo musaman oo la magacaabay, walacallakum idin tacqiluuna inaad garataan. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye yuxyii wax nooleeya oo wayumiitu wax dila. Fa idaa qadaa hadduu uu xukmiyo amran amar, fa innamaa in kale mehe yaquulu wuxuu dhahayaa lahu amarkii kun ahaw fa yakuunu uu ahaanayaa wey. Alla subxaana wa tacaala isagoo nabigiisa la hadlaya wuxuu ku yidhi kuwan mushrikiinta waxaad u sheegtaa, macnaa waxaa weeye aniga waxaa layga reebay inaan caabudo Ilaahay keyrkii. Waxaan idinka aad caabudaysaan ee asnaamta ah, ee qoryaha ah, ee awthaanta ah, een cibaado mudnayn in la caabudo mudnayn, aniga Alla subxaana wa tacaala baa yaa iga reebay, ma caabudahay. Maxaa yeelay waxaa ii timid aniga waxii aan Ilaahay ku caabudi lahaa baaba Ilahay xaggiisa laga keenay. Lamaa jaa'aniya albayinaat, xujooyin cadcad baa ii timid, kitaab Qur'aana laigu soo dejiyey. Sidaa daraaddeed aniga Ilaahay baan caabudahayaa, waxaanaad caabudaysaan ma caabudahay. Markaa kabacdi waxaa la xusuusiyey kuwan Ilaahay keyrkii caabudahaya bal wixii laga abuuray marka hore inay ogaadaan. Ninkan kibrahaya ee Ilaahay amarkiisa diidan inta marxale uu soo maray fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ugu horreeya layidhi bilaabahaya idinka Nebi Aadam baa laydinka bilaabay. Nebi Aadamna carraa laga abuuray, turaab carra la isu keenkeenay oo meel keliya laga soo qaadina meelo badan, qabdatan qabadahaa min jamiici alardi baa la yidhaha. Carra la soo ururiyey oo dhowr noocyaal badan qabta, mid madow iyo mid guduudan iyo mid cad, carra macnaa noocyaashay dhulku ka koobo oo dhan carra ah yaa laydinka hagaajiyey. Sidaa daraaddeed carrada bini aadamka laga hagaajiyey waxaa la yidhaahaa ruuxa carradii laga hagaajiyey oo buu dabcigeeda yeelan. Haddii carro fiican oo meel wax ka baxaan, beertu ay ka baxdo, sida hadda dhulka boojiga dadna ay u yaqaanaan, dadna carra madowda ay u yaqaanaan, beeraha laga abuurta ee khudaartu ka baxda ee absagadu ka baxda ee cinabku ka baxe ee waxalla wixii la rabo lagu abuuri karo meesha iyadaa, haddii carradaada laga soo qaado nin irmaan baad noqoni oo dadka bini aadamka u irmaan oo wax bixiya oo gacantiisu furan tahay. Haddii laga soo qaaday carradaada meel carraseel ah oo cusbo leh oo aan waxba ka bixin, ama gawaan oo ingegan oo waxba ka bixin, adigana waxaad noqonaani nin ingegan, weligaa hal shayna ma bixinaysa, ruux bini aadana ma siinaysa, bakhayl macnaa waxaad noqonaysaa aan irmaanayn. Marka ruuxa carradii laga abuuray buu noqonayaa hebel waa bakhayl. Bakhaylnimadu waa maxaday bilaabatay? Xaggaasay ka soo bilaabatay. Ruuxu hebel waa deeqsi, deeqsinimadu meeshaasay ka soo bilaabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay carraa laydinka abuuray. Carradaa kabacdi waxaa laga abuuray aabihiin oo Aadana. Idinka waxaa laydinka hagaajiyey candhuuf, candhuuf baa laydinka abuuray labada waalid ee idin dhashay dhinacooda ka timid. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib buu Ilahay yidhi, kalxamaha haweenka iyo ragga dhabarkooda biyo ka soo baxay oo la isku daray buy. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay amshaajin nabtaliihi buy, waa wax aan annaga isku qasnay, la isku qoysay. Macnaha waxaa weeye biyaha ragga iyo biyaha haweenka waa la isku daraa. Sidaa daraaddeed cunuga islaa adigana ma aada dhalin keliga.
Islaanta keligeedna ma ayna dhalin, waad wada dhasheen. Haddii keligaa maanta kacjubaddaa biyahaaga ku shubo, bal cunug inuu noqdo aad aragtid, ma noqon karo. Waxaa weeye waa in biyo kale lagu daraa. Biyo kale haddaan lagu darin waxba ma noqonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu talagalay labada ruux, labada biyayo xataa meeshay kasoo kala bixi, xataa isku nooc maaha. Biyaha raggu waa biyo cad oo adag, biyahana waa biyo jilicsan oo haweenka oo kalcamahay ka soo baxaan. Labadaasaa la isku daraa. Markii la isku dara yuu cunugu noqonaya. Labadaa iyagaa marka la isku dara kabacdi nabigaa la weydiiyey. Su-aalihii nabiga la weydiiyey waxaa ka mid ah, rasuulka Ilaahayow, afar su-aalood baa la weydiiyey. Nimanka Yuhuudda waxay dhaheen, kaca weydiiye Maxamed hadduu nabi yahay, afartaa su-aalood hadduu idiin jawaabo waa nabi, hadduu jawaabi waayana nabi maaha. Su-aasha ugu horreysa waxay dhaheen ay weydiiyeen, horta nabi maxaa lagu gartaa? Nabi sideedaba maxaa lagu gartaa? Markaasuu wuxuu yidhi, yanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuhu. Nabi indhahayuu ka hurdaa, laakiin qalbi kama hurdo. Qalbigiisa weliguu soo jeedaaba nabiyada. Waa calaamada horeysa lagu garto. Waxaa la yidhi, Nebi Yacquub waxaa cuntada ka mida ee uu naftiisa ka xarimay muxuu ahaa? Nabi macnaa Israa'iil, Qur-aanka markaad ku maqasho waa Nabi Yacquub. Waxa uu ka xarimay kullu dacaamin kaana xillan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Cuntadoo dhan ee ninka la yahay Yacquub xalaal bay u ahayd ilaa wuxuu isaga naftiisa ka reebay mooyee. Muxuu ahaa wuxuu naftiisa ka reebay? Waxaa ku dhacay cudurkan miskaha ku dhacee Soomaalidu ay dhahdo geestaanta, ee dadka dhacda dhibay aada u xanuunka badan yaa miskaha kaga dhacay. Marka wuxuu yidhi, Ilaahayow, cudurkaa haddaad iga bixiso, labada shay in adduunka inaan cuno iyo cabana ugu jeclahay, waxaan cunana waxaan ugu jeclahay, waxaan cabana waxaan ugu jeclahay, yaan Ilaahu daraaddaa u dayni. Oo muxuu ugu jeclahay? Hilibka geela iyo caanaha geela ugu jeclahay. Saa daraaddeed labadaasu Ilahay daraaddeed run baad sheegtay dheh. Waxay dhaheen, waxaan ku weydiinaynaa, cunugu muxuu ku ahaadaa wax lab ama wax dhadig ku ahaadaa? Ama cunugu muxuu shay uu cunug lab ku noqdaa ama cunug dhadig ku noqdaa? Wuxuu yidhi, biyaha ragga iyo biyaha haweenku isma dhex galaan sideedaba. Macnaha midunbaa koreeya, sida subaga iyo caanuhu ay isu korfuulaan bay isu korfuulaan. Kolba ka kii koreeyu biidnillaahi cunugu noqdaan. Hadday biyaha raggu kor maraan, cunug wax lab buu noqoni. Hadday biyaha haweenku kor maraana, cunugu wax dhadig buu noqoni. Waxay dhaheen, cunugu muxuu hooyadii ugu ekaadaa, muxuuse aabihii ugu ekaadaa? Wuxuu yidhi, biyaha ragga iyo biyaha haweenku isku mar kuma dhacaan meesha loogu talagalay raximka, isku mar kuma dhacaan, mid baa u hormari. Hadday mar isku mar ku dhacaan, arrin kaloo khataraba ka imani, maba dhacdaba. Laakiin hadday isku mar ku dhacaan, libow naagood baaba ka imanba, laba alaabba yeelanba ruux isaga ah, labadii alaabba wa yeelan, nina wuu noqoni, naagna wuu noqoni. Sidaa daraaddeed labada biyayo waa inay midub ku hormaraan. Hadday biyaha haweenku meesha ku hormaraan, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa, cunug wuxuu u ekaanayaa islaanta. Hadday biyaha rag u hormaraanna, meesha kaaga hormaraanna, cunugu biidni illaahi ninku u ekaanaya. Marka sidaa daraaddeed hadday islaantu kaa quruxsan tahay ood rabto inuu cunugga iyada u ekaado, gabdhaha lagaa guursado, u yara kaadi xoogaa, habar ku horreyba ha ku boodi, sidii uun xoogaa gollabi. Gollabi soo taqaanaa? Xoodaami wey, xoodaami xoogaadii xoodaami. Markaad xoodaamisa kabacdi oo biyaheedu ay soo dhawaadaan, kuwaaga ha ka hormareen, meesha markay ku dhacaan cunugu iyadu u ekaani. Sidaa daraaddeed gabdheheed, haddaad adiga ka quruxsan taho, iyadu xoogaa yaro foolxun tahayna, marka horeyba shaqada iska bilow. Afartaa su-aalood markii la su-aashii shanaad oo ugu dambaysa, intay waxay usoo socdeen taasay ahayde, waxay dhaheen, malagga adiga waxyi kuu keena kee waa? Wuxuu yidhi, malagii aniga ambiyada iga horreysay u geyn jiray unbaa anigana ii keena. Yuu ahaa? Waa Jibriil. Jibriil ahaa waaba cadowga naga kaas, kii adduunka halaagahay soo maha, wixii badi la baabiyana kii loo diray. Man kaana caduwan Jibriila fa inahu nazalahu calaa qalbiga. Man kaana caduwan lillahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Mikaa'iila fa ina Allaha caduwan lilkaafiriin. Meeshaas meeshay ka boodeen, meeshaasay ka boodeen. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, bini aadamka markii la abuurahay candhuuf baa laga abuuray. Candhuuftaa kabacdi waxaa laga dhigay xinjir. Xinjirtii kabacdi cad hili baa laga dhigay. 120 habeen markuu intaa ahaado, uma yukhrijukum tiflan. Markaa kabacdi baa Ilahay wuxuu ka dhigay cunug, waa la suureeye wey. 120 habeen markuu ruuxu 4 bilood caloosha hooyadii ku jiro, markaa kabacdi aa la suureeyaa oo dhagal loo hagaajiyaa, san loo hagaajiyaa, af loo hagaajiyaa, daba loo hagaajiya. Markaa kabacdi uma litabluquu ashuddakum. Waxaad ku dhalatay cunugaa waxba qabsan karin, waxaad yeelatay quwaad yeelatay, xoog baad yeelanay. Haddana haddaad da'dii loogu talagalay dhaafto, waxaa weeye gadaal baad usoo noqoni meeshaad markii hore ka bilaabatay. Uma litakunuu shuyuukhan. Meeshaad markii hore ka bilaabatay, laba shayba markii hore xabaada, caqligaaguna wuu yaraa, tabartaaduna way yaray dhinac walba ah. Hadda tabartaaduna way yaraani, caqligaaguna wuu yaraani.
Waxaaba jira kuwa la oobsan iyagoon intaaba gaadhin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kuwa caloosha hooyadood ku dhimanaya, kuwa markay soo dhashaan dhimanaya, kuwa iyagoo yar yara dhimanaya, kuwa dhalinyaranimo ku dhimanaya, kuwa garmadow ku dhimanaya, kuwa markaa iyagoo 50 jir iyo meelahaas raggu ugu xoog badan yahay ku dhimanaya. Ninba meel ruux buu ku dhiman meesha loogu talagalay. Walitabluquu ajalan musamman, waqti laydinku talagalay, ruux walba muddadii loogu talagalay inuu gaadho. Walacalakum macnaa waxaa weeye tacqiluuna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy inaad macnaa garataan Ilaaha sidaa wax idiin galay, Ilaahaasaa mudan in la caabuday, waxaanaad caabudaysaan ma mudno cibaado wey. Ilaahay waa Allah wax nooleeya waxna dila. Markuu arrin doono inuu yeelana, fainamaa idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakun. Alamru bayna alkaafi wanuun baa la yidhaha. Kun, kun, kaaf iyo nuun waay. Kaafka markuu Ilaahay dhaho ku, nuunka iyadoo la gaaro shaygu Ilaahay rabay siduu ka rabay buu noqon, saasaynu ku dhammaanay. Kaafka iyo nuunka dhexdooda arrintii Ilahay subxaana wa tacaala uu rabay saasay ku noqonaysaa wey. Qul waxaa dhahdaa innii aniga nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina wixii tadcuuna aad caabudayseen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Lamaa jaa'anii, markay ii timid, albayinaatu, xujooyin cadcad, min rabbi, aniga Rabbigay xaggiisa. Wa umirtu, waxaa la i faray, an uslima, inaan hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, makhluuqaadka Rabbigii abuuray inaan u hoggaansamo. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqakum idinka abuuray min turaabin, caro, uma bacdigeed min nudfatin, candhuuf buu idinka ahaysiiyey labada waalid ka soo baxda, uma min calaqatin, xinjir buu idinka dhigay, uma bacdigeed yukhrijukum buu idin soo bixini tiflan xaalatihin cunug yar, uma litabluquu inaad gaadhaan ashuddakum idinka xooggiina, uma litakuunuu inaad noqotaan shuyuukhan odayaal. Wa minkum waxaa idin ka mida man baa ka mida yutawafaa la oofsan min qablu horay intaaba isagoo gaadhin. Walitabluquu inaad gaadhaan ajalan muddo musaman oo la magacaabay, walacallakum idin tacqiluuna inaad garataan. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye yuxyii nooleeya oo wa yumiitu dila. Wixii noolaanhayana isagaa nooleeya, wixii dhimanhayana isagaa dila. Fa idaa qadaa, markuu xukmiyo, amran amar, fa inamaa in kale ma ahee yaquulu uu dhahaya lahu amarkii kun ahaw, fa yakuunu wuu ahaanaya. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, alaa tacjab yaa Muxamed min haailaa'i lmukadibiin ila aladiina kuwii yujaadiluuna doodahayey fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa doodahayey, oo macnaa aayaadka Ilaahay beentaynhaya wey. Annaa kayfa sidii yusrifu, macnaa waxaa weye yusrafuuna ay u leexinhayaan aladiina kuwii kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabka iyo wa bimaa shaygii arsalnaa aan diray bihi maaga rusulanaa rusushannada. Fa sawfa waqti dambe yay yaclamuuna ogaan doontaan dhibaatada ka dhalani. Id waqti bay ogaan doontaan al aqlaalu katiiradihii fii acnaaqihim iyaga lugahooda ay ahaatay luquntooda lagu xidhahay, wasalaasilu silsiladana yusxabuuna lagu jiidi filxamiimi kuwa kulu dhexdooda, uma bacdigeed fi naari naarta dhexdeeda yaa yusjaruuna lagu hurini. Qoryaha lagu hurinaya naartaba iyagaa laga dhigi. Uma qiila waxaa loo yidhi lahum iyaga aynamaa shaygii xaggee u ahaa kuntum aad ahaydeen tushrikuuna Ilaahay kuwii garab dhiga, xaggee aaday maanta min duunillaahi Ilaahay sukadiisa? Qaaluu waxay dhahayaan dalluu way naga dhumeen cannaa annaga. Bal markaa kabacdi bay haddana waxay dhahayaan lam nakun maanaan ahayn nadcuu kuwii u yeedha ama caabuda min qablu horay shay-an shayba. Kadalika sidaasuu yudilu llaahu Ilaahay u dhumiyaa alkaafiriina kuwa Ilaahay amarkiisa diidee gaalada. Daalikum kiinaa bimaa shaygii weeye kuntum aad ahaydeen waxaad tafraxuuna kuwii ku farxa bilardi arada, fil ardi arada dhexdeeda bikayri lxaqi xaq qeydkii, wa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen weeye tamraxuuna kuwii ku kibra. Madaxa waxaa leeyahay kibir, alacraab kibir xaqoo la diido. Udkhuluu gala baa la dhihi abwaaba jahannama, naarta jahannama la yidhaha iridaheeda, khaalidiina xaalad ku waaraysaan fiiha naarta dhexdeeda. Fa biisa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriina kuwa isweyneeya meeshay u hooyanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa la hadlay, Nabi Maxamedow soo lama yaabanin kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeninhaya ee xaqa diidahaya ee baatilka raacahaya, caqligoodu meeshuu u leexiyey, macnaa cuquuluhum can ilhudaa ila adalaal, hanuunkii iyo wanaaggii bay ka leexdeen, baadinimay u leexdeen. Ilaahay kuwa aayaadkiisa beeniyey, rusushii lasoo dirayna beeniyey, beenintaa ay beeniyeen waqti dambey ogaan doonaan wax ka iman doona. Waa tahdiid loo goodin noocii ugu dambeeye wey, tahdiid dara wey iyo waciid. Waxa ka iman doona goodinta iyadaa mar dambay ogaan doonaan wey.
Weylu yowmaidin lilmukadibiina. Waxay ogaan doonaan marka silsiladaha luquntana lagaga xidhahayo, lugaha iyo lugtooda laysku xidhahayo, intii saa loo xidho lugtiyo gacanta, lugtiyo luqunta laysku xidho oo la warfiyo, saa loo warfiyo, naarta dhexdeeda lagu tuuri doono. Idin hor iyo gadaalba waa laga xidhay silsiladaad. Waxaa laga soo gelinayaa intaa laga gelini, inta yaa laga gelini, dabadaa laga bixini. Dabada marka sidii xabaha macnaa sida macnaa qaansadoo kale yaa baashi waxaa weeye yaa iyadoo intay afka laga soo geliyay dabada laga bixiyey, yaa intii la warfiyo saa loo warfiyo, yaa naarta dhexdeeda Ilahi subxana wa tacala lagu tuuri. Naartay u yihiin qoryo lagu huriyo. Waxaa la weydiinaya markii naarta la geeyo, war wixii aad Ilaahay garab dhigayseen xaggee aadeen maanta? Waa naga dhumeen bay dhahayaan, meelay jiraanna ma ogin. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, biyo la kuleeliyey iyo naar ololaysa labadan ay u dhexeeyaan. Uma inaka macnaa waxaa weeye markay cunto doonaanna waxaa la dhahayaa shajaratu zaquumka cuna. Khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiimi uma sabuu fawqa ra'sihi min cadaabin macnabi duq inaka anta alcasiizu alkariim. Adduunyada markaad joogtay ninkii faarahayay baa tahaye, maantana nabi baa la dhahayaa. Ilahi subxaana wa tacaala maanta ciqaabtiisa. Qaaluu dalluu canna, way naga dhumeen. Bal waxayba dhihi doonaan annaga wax kaloon caabudi jirnayba male, way diidahayaan. Uma markay arkaan dadka muslimiinta oo jannada gelahaya iyo mu'miniinta oo jannadii loo fasaxay, yay waxay dhahayaan kaalay annagana aan diidna, Ilaahay mamaanaan u shariig yeeli jirin aan dhahno. Uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin. Markay intaa dhahaan Ilahay waynaan shariig yeeli jirin haa, oo Ilahay baad caabudi jirteen haa, yaa markhaati inay ka ruux kale hanoo weydiin markhaati jirkanaga. Yowma tashhadu calayhim alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bima kaanuu yacmaluun. Gacmahoodii iyo lugahoodii iyo xubnahoodii jirkooda ka mida yaa markhaati kici doona. Ruuxa bini aadamkaana waxaan soo sheegnay meesha ugu horraysay jirkiisa ka mid ee hadli doonta maalinta qiyaama waa bawdyada midigta. Meeshaa bawdyada yaa ugu horrayn doonta. Waxalla wixii aad ku qabatay bawdyada iyada, inaad xaaraan ku suubisay, inay hilibka kaa baxay xaaraan ku baxay, inuu xalaal ku baxay, inaad naag xaaraana ku fadhiisisay, waa lagu weydiin. Bawdyadaasa hadlaysa, adi waxba laguma weydiinhayo. Kadalika yudilu llahu alkaafir, sidaasuu Ilaahay u dhumayaa kuwa gaalada. Waxaa la dhahayaa waxaan waa wixii aad ku faraxsanaydeen adduunyada markaad joogteen, aanad isweynayn jirteen. Taquulu lahum lmalaa'ika hada waa farxii adduunyada aad farxi jirteen, malaa'igtaa ku dhahaysa, iyo kibirkii adduunyada isla weynaydeene, naarta jahannama irideeda gala, xaroodaa la dhihi, waanad ku waaraysaan. Kuwa isweynaysiiyaan ee xaqa iska weynaysiiyaan meeshay u hooyanhayaan baa baas leh, waa naar. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, ila aladiina kuwii yujaadiluuna doodahayay fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisi, annaa kayfa sideebay yusrafuuna u leexinhayaan ama yasrifuuna cuquuluhum can ilhudaa ila dalaal, hanuunkiibay ka leexanhayaan, baadinimay u leexanhayaan. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabka iyo wa bimaa arsalnaa waxaan diray bihi maaga rusulanaa, annaga rusushannada, fa sawfa waqti dambe yay yaclamuuna ogaan doonaan. Id waqti bay ogaan doonaan al aqlaalu katiiradihii fii acraaqihim iyaga luquntooda ay ahaatay dhexdeeda, wasalaasilu silsaladihiina yusxabuuna lagu jiidahayo filxabiibi kuwa kulu dhexdooda, uma fi naari naartaa yusjaruuna lagu hurin. Uma qiila waxaa loo dhihi lahum iyaga aynamaa shaygii xaggee waaday kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwii garab dhiga Ilaahay min duunillahi ilahay sukadiisa. War waxaad caabudayseen Ilahay sukadiisa awey? Qaaluu waxay dhahayeen dalluu way dhumeen cannaa annaga, bal iskaba dhaafee lam nakun maanaan ahayn nadcuu kuwii caabuda min qablu horay, waxba maanaan caabudi jirin shay an shay. Kadalika sidaasuu yudilu llaahu Ilaahay u baadiyeeyaa alkaafiriina kuwa Ilaahay ku kufriya amarkiisa diiday. Daalikum kiina ciqaabtan iyo cadaabkan aad mudanaysaan bimaa bisababi maa shay sababtii wey kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwii ku farxa fil ardi arlada dhexdeeda bikayri alxaqi xaqaydkii, wa bimaa kuntum wa bisababi maa shay sababtii weeye kuntum aad ahaydeen tamraxuuna kuwii ku kibre. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, naarta jahannama la yidhaah iridaheeda gala, khaalidiina xaalad ku waaraysaan fiiha naarta dhexdeeda. Fabiisa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriina kuwa isla weyn makaan hooyashadooda, meeshay u hooyanayaan. Fasbir sabir, ina wacdallaahi Ilaahay wuxuu yaboohay xaqun shay sugan wey. Fa imaa nuriyannaka, fa in nuriyannaka haddii aan ku tusinno Nabi Maxamedow bacda aladii kii barhkii naciduhum aan u yaboohnay, aw natawafayannaka aan ku oobsanno adiga aad geeriyooto, fa ilaynaa annaga unbay yurjacuuna loo soo celin, annagay noo soo noqonayaan. Walaqad arsalnaa waan diray rusula rusul min qablika adiga hortaada, minhum waxaa ka mida man baa ka mida qasasnaa aan warrannay calayka korkaaga, Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida lam naqsus aanaan warramin calayka korkaaga. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin rasuul an yaatiya inuu la yimaado biaayatin mucjizo ilaa biidni illahi, ilahay inuu doono mooyane. Fa idaa jaa markuu yimaado amrullaahi, ilaahay amarkiisa, qudiya waa la kala bixin. Macnaha waxaa weeye bilxaqi, qudiya waa la xukumi, bilxaqi cadaalad, ilaahayna waa caadile. Wa khasira waxaa halaagsamay oo balaaya ku dhacday hunaalika meesha almubdiluuna kuwa amarka ilahay diiday, gaalada qaswadayaasha. Allah subxana wa tacala isagoo nabigiisa la hadla waxaa la yidhi: beeninta ay qoladaadu ku beeniyeen iyo horimaatinka ay kaa hor yimaadeen ku samir. Dacwada la aad gaadhsanayso wixii dhib ee kugu soo gaadhay, af baa kugu soo gaadhi, adib baa kugu soo gaadhi. Nabiga wax badan baa lugihiisaa dhiig laga daadiyey, ilkihiisaa la jebiyey, wejigiisaa la dakray, luquntaa la ciijiyey, mandheer baa kor laga saaray, god buu galay. Macnaha waxaa weeye abeesi iyo balaaya ay ka buuxdo. Waxaa iyada dacwada aad gudbanayso ku sabir baa leeyahay. Haddii aan ku tusino waxyaalaha aan marin doonno kuwan iyaga, ama annagoon ku tusinin aan dilno, aan adimato, annaga inoo soo noqonayaan, annagaana la xisaabtami doono. Waa nabigaa lagu sabirsiinayaa, laleeyahay waxba arrintaa iyada Ilahay agtiisa waxbaad ku leedahay, dacwada kugu ku nabiga qaarkeed waaba la tusiyey waxyaalihii uu jeclaa, gaaladii dhibaysay ee Maka joogtay in hortiisa qaar ka mida lagu laayo oo la dilo, raggii ugu daraa welibana Abijahl uu ka mid ahaa, Ubay binu Khalaf uu ka mid ahaa, Cutba binu Rabiica uu ka mid ahaa, Shayba binu Rabiica uu ka mid ahaa, Waliid binu Cutba uu ka mid ahaa, in nabiga hortiisa la dilo oo la laayo. Dagaalkii Badar waa la tusay qaar. Macnaa waxyaalaha jecesha waxaa kaloo ka mid ah wuxuu jeclaa oo ka mid ah magaalada Maka. Wuxuu jeclaa nabigu intuu nool yahay inuu iyadoo muslimiinta gacantooda ku jirta arko. Way dhacdo, nabigaaba qabsadayba Maka gacantiisa soo ma ahee, Jaziira Alcarabiya oo dhan baaba dadkii joogay ay islaameen oo gacanta muslimiinta soo gashay intuusan nabigu dhiman. Magaala Maka bay sugayeen. Yaman markay maqashay Maka waa islaamtay, way soo dhiibtay. Ciraaq markay maqashay Yaman waa islaamtay, way soo dhiibay. Masar dadkii joogay markay maqleen Yaman, macnaha waxaa la sugahayay Maka magaalada layaa dadka joogay inay islaamaan. Markii Maka nabigu uu qabsaday oo dadkii joogayna ay islaameen, waxaa weeye dadkii kale o dhan waaba isdhiibeen bay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa jira rusul aan diray, rususha qaarkeed waan kaaga warramnay Nabi Maxamedow. Waa kuwan hadda Qur-aanka lagu sheegay, 25 rasuul baa Qur-aanka lagu sheegay. Laakiin rususha 25 baa maya. Rusul markii la dhaho, horta nabigii la arkaba rasuul ma ah, laakiin rasuulkii la arkaba waa nabi. Macnaha waxaa weeye nabi iyo rasuul maxay kala yihiin? Nabi waxaa la yidhaha axad wax loo waxyooday laakiin aan la farin dad kale inuu wax gaadhsiiyo, isaga wuxuu Ilahay ku caabudi lahaa keliya la baray, nabi baa la yidhaha. Rasuulna waxaa la yidhahaa axad wax loo waxyooday, wuxuu isaga Ilaahay ku cibaadaysan lahaa iyo wuxuu dadka kale gaadhsiin lahaaba la baray rasuul. Marka rasuulka iyo nabiga, rasuulkaa weyn. Nabiyaasha haddii la dhaho wax la xisaabi karaba maaha, 10,000 bay ka badan yihiin oo nabi. Laakiin rususha waa saddex boqol iyo dhowr iyo toban, 314 ba oo inta Qur-aanka macnaa 314, 315, 313, intaba way soo aroortay. Adiga waa saddex boqol iyo dhowr iyo toban inta nabi ah ee Ilaahay uu diray, ummad u diray. Macnaa inta nabiga la diray, inta kaleoo nabi oo la diray ummad khaasaa loo diri jiray. Banu Israa'iil ambiyadeedii oo dhan wax khaasaa loo diri jiray, qoyskoodaa loo diri jiray. Kac qoyskaaga u tag. Nabi Ciise qoyskiisaa loo diray, Nabi Muuse qoyskiisaa loo diray, Nabi Sulaymaan qoyskiisaa loo diray, Nabi Daawud qoyskiisaa loo diray. Macnaha laakiin Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaam calaa Nabi Huud qoyskiisaa loo diray, Nabi Saalex qoyskiisaa loo diray, Nabi Shucayb qoyskiisaa loo diray, qoys qoys baa loogu diri jiray. Laakiin Nabi Maxamed waxaa loo diray calaa bini aadamka o dhan, alcarab walcajab, waxaa la wixii bini aadam, bini aadam sii dhaafay, xataa jinnigaa loo diray nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Saasuu kaga duwan yahay. Macnaa waxaa weeye bucidtu ila alxumur walusuud buu nabigu, kuwa gudguduudan iyo kuwa madmadowba anaa la iisoo diray. Macnaa bini aadamka o dhan baa loo soo diray wey. Macnaa nabigu u horreeya bini aadamka o dhan loo diray wey. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddaan ku tusina qaar ka mid a waxyaalaha ama aan ku oofsano, annagay noo soo noqonaya. Rususha qaar ka mida waan kaaga warramay, intoodii badnaydna kaagama anaan warramin. Rasuul macnaa male inuu shay mucjizo oo khaariqulcaada la yimaado oo aan la aqoon jirin oo adag ilaa inuu Ilaahay doono mooyane. Rususha caadada khaariqulcaada la timid, shay aan la aqoonin oo adag la timid, waxaa ka mid ahaa Nabi Saalex, waxaa ka mid ahaa Nabi Ciise, waxaa ka mid ahaa Nabi Muuse. Macnaha shay tay dadku codsadaanna shaygaasaan rabnaa la dhaho, shaygii isaga ha la keeno. Ambiyada ay macnaha la siiyey kuwaasaa ka mid ah. Maxaa yeelay Nabi Ciise waxay dhaheen samada ka soo deji, Ilaahay noo bari, xeedho dhan oo cunto ka buuxdo, waala wax walba ku jiraan.
Ha nooga soo degto ciidan lanaa takuunu ciidan liawalina wa aakhirina. Ilaahay buu baryo, waa la soo dejiyey. Laakiin waxaa la yidhaha dad amarka Ilaahay qaadan weydaan, fa innii ucadibuha cadaaban laa ucadibu axada min alcaalamiin. Cadaab aana bini aadam kala cadaabin baan idin cadaabi doonaa baa lihi. Haddii marba intii la keeno shay khaariqulcaada ay amarka qoladaas qaadan weydo, waa in la halaagaa oo la baabi'iyo, eber laga dhigaa. Nabi saxar waxay dhaheen dhagaxa sibsibka ee meesha yaalla ee hal dhalaysa oo weliba macnaa foolanaysa, mee dhagaxan ka soo bixi? Dhagaxii baa foosha. Ilaahay buu baryey, ila nabigu wuxuu Ilaahay ka baryo dhan. Dhagaxii baa hal dhalay, halkii markii yadaydna cunug bay dhashay, cunugana kamayna dhalinin. Caanaheedana hallisinaa lagu yidhi, biyaheedana ha waraabinin, ceelka malaa'ig baa waraabin caanaha, fardaantaa qulqulaysa caanaha. Nin walba wax habeenka ay maalintaa ku fir. Bal adi kibirkooda fiiri, war hasha biyaha nala cabaysa, nala qaybsanaysa, maxaan ka fiirsanaynaa bay dheheen. Waaba qolaa moysa. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa taqaasamuu, way isdhaarsadeen inay hasha dilaan. Hashi waa kuwii boqoroo gooyeen jiray. Macnaha waxaa waye qoladaas iyagana waa macnaha saas oo kale. Macnaha shay mucjiza oo Nabi Muuse lahayd, dee mucjizooyinka isaga la siiyey carrigay bay ka badnaayeen. Maxaa yeelay ushiisaa ka mid ahay, gacantiisii baa ka mid ahay, rihii baa ka mid ah, dhiiggii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah injirtii baa ka mid ah. Macnaha mucjizada mucjizooyinka la siiyey Nabi Ciise ee sagaal mucjizo waaweyn inta la yaqaan yaa la siiyey Nabi Muuse. Waxaas oo dhan amar kumayna qaadanay amarka Ilaahay. Marka shay mucjiza la iskama keeno ilaa inuu Ilaahay doono mooyeen. Idaa jaa amrullahi, Ilahay amarkiisu markuu yimaado, qudiya bilxaqi, macnaa Ilaahay baa kala bixin doona ninka mu'minkaana, waxa uu badbaadin doonaa ninka gaalkaana uu halaagi. Wa khasira hunaalika almubtiluun. Fasbir, sabir, ina wacdallaahi, Ilaahay wuxuu yaboohay, xaqu wax sugan wey. Fa imaa nuriyannaka, in iyo maa isku idqaaman wey, waa laba shay isku dhex jirta, maada iska dhaaf. Marka fa in nuriyannaka, haddii aan ku tusinaa dihi, bacda aladii kii barhkiisa, naciduhum aan u yaboohnay, aw natawafayannaka aan ku hobsanno, fa ilaynaa annaga unbaa yurjacuuna naloo soo celin. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeey arsalnaa waan diray rusula rusul min qablika adiga horta. Minhum waxaa ka mida man qasasnaa kuwa aan warranay calayka korkaaga, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida lam naqsus aanaan warramin calayka korkaaga. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin rasuul an yaatiya inuu la yimaado biaayatin mucjizo ilaa biidni illahi, ilahay inuu doono mooye. Faidaa jaa hadduu yimaado amrullahi, ilahay amarkiisa, qudiya waa la kala bixin bayna alxaqi, macnaa cadaalad baa lagu kala bixin. Wa khasira waxaa halaagsamay hunaalika meesha almubdiluuna kuwa qaswadayaasha amarka Ilaahay diiday. Allahu Ilaahay aladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum idinka alancaama xoolaha, litarkabuu inaad fuushaan minhaa xoolihii, wa minhaa xaggeeda ta'kuluuna cunaysaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdeeda manaaficun faa'iidooyin, walitabluquu inaad gaadhaan calayhaa iyada korkeeda xaajatan muraad aad leedahay oo fii suduurikum laabtiina dhexdeeda ah. Wa calayhaa korkeeda iyo wa cala alfulki doomaha iyo maraakiibta yaa tuxmaluuna ku xambaartaan wixii aad qaadan weydaan. Wa yuriikum wuu idin tusin aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, macnaa xujooyinkiisa cadcad yuu idin tusinhayaa. Fa aya aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa mideebaad tunkiruuna diidaysaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay waxyaalaha uu ku manaystay uu siiyey bini aadamka. Waxaa ka mid ah xoolaha, geela iyo looda iyo adhiga. Qaar kabaad waad fuulaysaan sida geela iyo looda, qaar ka midana waad qalanaysaan oo hilibkoodaad cunaysaan, waa sida adhiga. Geela waana la fuulaa, hilibkiisana waa la cunaa, caanihiisana waa la cabbaa. Macnaha alaabta culus ee qaadi weyday ee safarka aad qaadan weydayna waa lagu qaataa. Looda waxaa weeye hilibkeedaa la cunaa, caanaheedana waa la cabbaa, beerahana waa lagu falaa. Adhiga hilibkiisaa la cunaa, caanihiisana waa la cabbaa. Wax kaloo faaida haragooda maca dhilaandhishooda, wax alla waxa ku yaalla xoolo sideeda wax la tuura male, ama dhilaandhil ha noqdo, ama dhogor ha noqdo, ama madax ha noqdo, ama dheg ha noqdo, shay neef xoolaa ku yaallo Ilaahay keeno nacfi lahayd maba jiraba. Qaar waxaa laga hagaajiyaa bustayaal iyo maryo la huwado, qaar gogol baa laga dhigaa maqaarkooda oo meel ayna daawo. Qaar kabaa laga toshaa oo kabaad ka dhigani oo kabihii awal hore la tori jiray haraggaa laga tiri jiray xoolaha. Sidaa daraaddeed meel ay shay ka mida xoolaha, xataa dhilaandhishan u hoosaysa ha noqotee, oo aan faa'iide ku fadhinin maba jiraba sideedaba. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay baa idin siiyey nimcada iyada, inaad Ilaahay uga mahad celisaan baa loo baahan yahay. Walakum fiiha manaaficu wa yuriikum aayaati. Ilahay wuxuu idin tusinayaa xujooyinkiisa. Aayaadka Ilaahay midee baad inkiraysaan oo aad diidaysaan? Waxaas xoolahaas neefgeela waxaad arkaysaa intuu leegyahay adyaabi hal halaatee hadduu kugu dhufto ma dhoolaanaysa. Cunug yar baa marra kicini, Marra fadhiisini, marra rarani, marra waa la qalan. Macnaha haddii Ilaahay hadduusan kuu laylinin oo Ilaahay ku ogolaysiinin, 10 riti oo isku xidhiidhsan baad arkaysa oo cunug yar uu hogaankaayo oo iska wada daba socota, oo kolkuu rabana uu fadhfadhiisini, kolkuu rabana uu istaajini. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa layligaas iyo arrintaa iyadaa u sahlay. Hadduusan Ilahay idiin sahlin, hal haraate uu kugu dhufto ama madaxa kugu dhufto keliya yay naftu kaa bixinay. Ilahay baa awooddaa iskale. Marka Ilaahay aayaadkiisa midee ka midood inkiraysaa wey? Allahu Ilaahay alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum idinka al ancaama xoolihii litarkabuu inaad fuushaan minhaa iyada xaggeeda, wa minhaa xaggeeda ta'kuluuna cunaysa. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha xoolaha manaaficu faa'iidooyin, walitabluquu inaad gaadhaan calayha korkeeda xaajatan muraad oo fii suduurikum idinka laabtiina ku jirta, wa calayha iyada korkeeda iyo wa cala alfulki doomihii iyo maraakiibtii yaa tuxmaluuna ku xambaartaan ood ku qaadataan wey. Wa yuriikum Ilaahay waa idin tusiyey aayaatihi isaga xujooyinkiisa cadcad. Fa aya aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa mideebaad tunkiruuna diidaysaa wey? Afalam yasiiruu miyayna soconin fil ardi arlada dhexdeeda oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablihim iyaga hortooda ah. Kaanuu way ahaayeen aktara kuwii ka badan minhum iyaga, wa ashadda kuwii daran quwatan xagga xoogga, wa athaaran kuwii camiritaan badan ama buuxin badan fil ardi arlada dhexdeeda. Famaa aqnaa ma deeqin canhum iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbada. Falamaa jaa'atum markay u timid rusuluhum rusushooda bilbayinaati xujooyin cadcad, farixuu waxay ku farxeen oo la ficnaaday bimaa cindahum iyaga wixii agtooda oo min alcilmi ogaana. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Falamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa annaga ciqaabtanada, qaaluu waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay billaahi Ilaahay waxdahu keligiisa, wa kafarnaa waan ku kufrinay bimaa kunnaa waxaan ahayn fiihi maaga mushrikiina Ilaahay kuwii garab dhiga. Falam yakun ma ahaanin yanfacuhum kii uu anfici iimaanahum iyaga iimaankoodu lamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa annaga cadaabkanaga. Sunnatallaahi Ilaahay dariiqiisii weeye allatii taasoo qad khala tagtay fii cibaadihi addoommadiisa dhexdiisa. Wa khasira waxaa halaagsamay hunaalika meesha alkaafiruuna kuwa Ilahay amarkiisa diiday. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwan macnaa beeninhaya rususha fii qadiimi dahri wa zamaan, macnaa kuwa waqti walba rususha beeninhaya arlada Ilaahay miyayna ku soconin oo kuwii iyaga ka horreeyey ee Ilaahay beeniyey ee rususha ka hor yimaadeen sidii loo galay miyayna ka warqabin, wixii ku degay iyo waxay dhibaato muteen? Marka waxaa weeye miyayna arkaynin jidkii kuwaas ay ku baabi'een bay iyaguna hayaan, iyagana sidaa bay u baabi'i doonaan wey. Markay ciqaabtanadii arkeen oo si dhaba u arkeen yaa waxay dhaheen Ilaahay baan rumaynay. Iimaanka meeshaasoo iyadaa mar taladaadu gacanta ka baxday waxba lagama dhegaysanayo. Waa tii iimaankii Fircoon oo kale. Fircoon markii doomi uu arkay baddii in laysku dhuftay muxuu yidhi? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Alaana aamant waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Ilahay macnaa wuxuu yidhi waxaan rumeeyey Ilaahay ay rumaysnaayeen Banu Israa'iil, waxaanan ahay kuwa Ilaahay u hoggaansamay. Baa mar doontiisii labada lugood ay la gashay badda inay dib doonta baasha la yahaa, waxaan leeyahay geeyada baasha la yahaa oo wax caqli badan. Markay aragta meesha inay khatar ka jirta dib bay u boodaa. Geeyadii uu saaraa markii labada lugoodee hore ina gadaashiisa Jibriil baa taagane ma oga isagana Jibriil baa waardiyeynaya. Isagana wuxuu rabaa markay gooyadii saa labada u gasho bartii oo laysku dhuftay arag yay dib inay u boodo dabcday. Jibriil baa marka kusoo dharbaaxay oo badda bartankeeda ku tuuray. Marka wuxuu yidhi waxaanaas mar taladu gacantaada ka baxday oo lagaala wareego, ciqaabtii ay timid iyo cadaabkii Ilaahay uu yimid, waxba lagama dhegaysanaya, wax kasta sheeg. Laakiin ummad waxaa jirta ilaa ciqaabtii markay u timid oy ogaadeen inay u timid, Ilaahay intay baryeen Ilaahay wax qadarka Ilaahay, qadaha Ilaahay wax dhacay wax celin kara maxaa jira? Ducaa jirta. Adoo shay bari qadaha Ilaahay shay la xukumay inuu dhaco. Waxaad ka garanaysaa Nabi Yuunus qoladii uu ka dhashay markuu nabigu ka cararay ee uu badul eeda ballaygu liqahay. Nabi hadduu ummadda loo diray intuu mar u cadhooda ka dhex cararo, ciqaab bay muteen. Markay ogaadeen in ciqaab u waajibtay iyo haweenkii iyo ilmihii iyo iyagoo dhan intay soo baxeen oy bannaankay soo tubeen bay Ilaahay baryeen: Ilaahay waan ku rumaynay, cadaabka naga celi bayna. Waana laga aqbalay, cadaabka dib baa looga celi.
Maxaa la yidhaha? Wax qadaha Ilaahay celin kara, wax Ilaahay xukumo qadaa, wax celin kara baryaa jirta. Ilahay subxana wa tacala aad barido, aad u gudbisato, way kaa celin kartaa. Marka ducadu waa wax kale Alla subxaana wa tacaala. Marka ruuxa bini aadamka marka wax laga dhegaysanayo waa markayna taladu gacantiisa ka bixin ama naftu intay. Nabiga waxaa xadiidkii waa kii ahaa: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ruuxa bini aadamka Ilaahay toobadiisa wuu aqbalaa hadduusan dhuun yeelinin oo naftu inta ayna imanin. Naftu hadday inta timaado oo qaardabaha laga soo bixiyo, nafta horta ma horaa laga bixiya mise gadaal? Wax walba gadaalaa laga soo bilaaba, lugaha laga bilaabay nafta markii ruuxa laga bixinayo. Markay inta isugu timaadeen ruuxu indhaha uu taagahayo, hadduu dhaho kun koor Ilaahay baan igu dul noqday ee waan tawxiidsaday, ashhadu an laa ilaha, waxba lagama dhegeysan hadduusan horey u tawxiidsanin oo tawxiidka horey uusan ugu dhawaaqin wey. Afalam yasiiruu, miyayna soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodu, min qablihim, iyaga hortooda ah. Kaanuu way ahaayeen kuwa iyaga aktara, kuwii badan, minhum, iyaga way ka badnaayeen ummaddan, ummadihii hore way naga badnaayeen. Wa ashadda, kuwii daran bay ahayn, quwatan, xagga xoogga dhismada iyo xagga jidhkana way naga xoog badnaayeen. Wa athaaran, kuwii cabiritaan badan ama buuxin badan weeye, fil ardi, arlada dhexdeeda. Arladana way ka buuxiyeen beeraha iyo waxay falalhayaan iyo waxay abuurhayaan. Annaga sidaa macna ma yeeli, ummadda naga xoog badan bay ahaayeen. Famaa aqnaa, ma deeqin, canhum, iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yagsibuuna, kuwii kasbada. Falamaa jaa'adu, markay u timid, rusuluhum, rusushoodu, bilbayinaati, xujooyin cadcad, farixuu, waxay ku farxeen, bimaa cindahum, wixii agtooda oo min alcilmi, ogaan, wixii iyagu ay ku dheganaayeen uma iskaga dhegeen. Waxaaqa, waxaa ku degay, bihim, iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjees. Falamaa ra'uu, markay arkeen, ba'sanaa, annaga cadaabkanagi, qaaluu, waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay, waxdahu, keligii, wa kafarnaa, waan ku kufrinay, waan ka baxnay, bimaa kunnaa, waxaan ahayn, bihi maaga, mushrikiina, Ilaahay kuwii ugu sharig yeelo garab dhiga. Falam yakun, muu ahaanin, yanfacuhum, kii uu anfacahayo, iimaanuhum, iimaanka ay markaa la yimaadeen, lamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, annaga cadaabkanagi. Sunnat Allahi, Ilaahay jidkiisii wey, dariiqadiisii wey. Macnaa waa suna Ilaahay inaan ruux marka meeshaa gaadhaa waxba laga aqbalayn, waa wax horay usoo jiray. Allatii, taasoo, qad khala, tagtay, fii cibaadihi, addoommadiisa. Wa khasira, waxaa halaagsamay, hunaalika, meesha, alkaafiruuna, kuwa Alla ku kufriyey, amarka Ilaahay qaada waay. Suuratu Zumar. Suuradda Suuratu Zumar la yidhaha makiyo wey. Suuraddii Maka kusoo degay bay ka mid tahay, 75 aayadood wey. Caaisha waxay leedahay, radia Allahu canha, xadiidkii Nisaa'i uu soo saarayo: kaana rasuulullahi yasuum, nabigu wuxuu ahaa mid sooma ilaa aan dhahra maba afuri rabo. Macnaa soonkaasuu u daawan jiray, wuuna afuri jiray ilaa aan dhahra maba soomi rabo. Habeen kastana wuxuu aqrin jirtay Suuratu Bani Israa'iil iyo Suuratu Zumar buu nabigu aqrin jiray habeen kasta habeenada ka mida. Xadiidkaa isagaa Nisaa'i baa soo saaray, Caaishaana nabiga ka warinaysa, salawaatullahi wasalaamu calayh. Abda-u, waan bilaabi, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka, Allihii Arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska, magaciisaan bilaabi. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, Allihii Alcasiizi, awoodda lahaa, qaalibka ee laga guulaysanay, Allihii Alxakiimi, falsan oo shay walba meeshuu ku habboon yeeli jiray. Innaa annagu anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka, adiga, alkitaaba, kitaab baan ku soo dejinnay, bilxaqi, xaaluu yahay mid sugan, ee facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan, xaala tahay kii u keli yeelaya, lahu, lilaahi, addiina, cibaadada iyo diinta. Alaa hooyahay, lilaahi, Ilaahay baa iskale, addiinu, cibaado, alkhaalisu, oo keli ah. Waladiina, kuwii, ittaqaduu, yeeshay, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, awliyaaa, ilaahyaal iyo waxay caabudahayaan, yaquuluuna, xaalay leeyihiin: maa nacbuduhum, ma caabudayno, ilaa liyuqaribunaa, inay noo dhoweeyaan mooyeen, ilallaahi, Ilaahay, zulfaa, dhoweyn. In Allaha, Ilaahay baa, yaxkumu, xukumi doona, baynahum, dhexdooda, fiimaa shaygii, hum, iyagu, fiihi maaga, yakhtalifuuna, ay isku khilaafeen. In Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man ruux huwa isagu kadaabun, been badana ah, kafaarun, kufri badan oo gagaalnimo badan. Low araada Allaahu, Ilaahay haddii uu doono, maba doonine, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, cunug, lastafaa, wuu dooran lahaa, mimaa yakhluqu, wuxuu abuurahayo, maa yashaa, wuxuu doono. Subxaanahu, nasahnaantiisa uu ka nasahan yahay cunug buu leeyahay. Huwa Ilaahay, Allahu, Ilaahay, alwaaxidu, keligii wey, Alqahaaru, Allaha wax qaaree, siduu raba wax yeelo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kitaabka Qur-aanka in xaggiisa isaga laga soo dejiyey. Ammaan buu ku bilaabay, waa ammaanaya kitaabkiisa. Alqur'aanu alcadiim waa waxa adduunka yaalla maanta waxa ugu sharaf badan. Wa innahu latanziilu min rabbi alcaalamiin, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa alfaadana hadalkii Ilaahay aba alfaada meesha ku qoran waa hadalku Ilaahay ku hadlay subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye kitaabka sida anaga Muctasilada nimanka la yidhaaho dhahaya Qur-aanka macnihiisa, nimanka Shiicada lagu yidhaho Qur-aanka waxay leeyihin macnihiisa unbaa Ilaahay hadalkiisa eh, lafdiga ma aha hadalka Ilaahay. Waa gaalnimo. Qur-aanka lafdigiisa hadalka Ilaahay ah. Ilahay iyagu waxay dhahaan haddana Qur-aanku waa makhluuq, sida bini aadamku ay makhluuq u yahay yuu makhluuq u yahay. Yaa makhluuq u yahay Qur-aanku? Waaba hadalkii Ilaahay. Yaa abuuray Qur-aanka? Yaa abuuray? Hadalkii Ilaahay weeye. Allah subxaana wa tacaala ma Ilaahay baa la abuuray? Maya, lama abuuray. Sidaa daraaddeed hadalkiisana lama abuurin, makhluuq ma aha. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, kalaamkiisii wey. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabka dejintiisu Ilahay xaggiisaa laga soo dejiyey, Allaha awoodda leh ee aan laga guulaysanin, Allah shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Annagaa soo dejinay kitaabka isaga, xaq baana ku soo dejinay, waa wax dhaba, adigaana kugu soo dejinay naxmudow ee Ilaahay caabud, cibaadadana Ilaahay u khaalis yaal. Macnaa facbud llaha waxdahu laa shariika lah, khalqigana sidaa ugu yeedh in Ilaahay keliya la caabudo ugu yeedh. Alaa lilahi diinu lkhaalis laa yuqbalu min alcamal ilaa maa akhlasa fiih. Ilaahay ma aqbala camal Ilaahay aan loo khaalis yeelin, camal wax kale lagu daray oo shirki. Lain ashrakta layaxbadanna camaluka. Haddaad camalka Ilaahay wuxuu Ilaahay kaa mudan yahay wax kale ugu darto oo aad macnaa waxaa weeye wax kale ugu shariig yeesho, camalkaaga isagaa Ilaahay ma aqbalahayo. Ilaahay uma baahna shariik. Anta waxaa lagu dhihi doonaa maalinta qiyaama, adig iyo wixii aad iigu garab yeeshay kaca meel maraa laydin dhihi. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxba uma baahna, shariik uma baahna. Kuwa gaaladu waxay leeyihiin Ilaahay waxay suubiseen ilaahyaal ay leeyihiin waxay noo dhaweynayaan ilaahyaal. Malaa'igta waxay dhaheen, macnaa waxay dhaheen sanamyaalka ay hagaajiyaan ama qoryahan ay hagaajiyaan waxaa degan bay dhaheen ruuxda malaa'igta. Malaa'igta ay maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allahi zulfa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa inay noo shafeeca qaadaan. Ma shafeeca qaadahayaan. Idaa xajad fijr markay xajinhayaan waxay dhihi jireen labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa mal. Macnaha calaamadihiid Ilaahayow wax kula mida ilaa midkoo mooyeen, waxna aan milkinaynin. Macnaha sidaad adiga wax u milkinaysa waxba uma milkinayo, laakiin kaasaa kugu hoos jira, annaga kaasaan soo maraynaa. Ilahay maxaad wax ugu soo bari? Soo dhaaragti uma baryi karta adiga Ilahay adoo nina soo bari. Ilaahay subxaana wa tacaala yaad u soo bari? Yaa kaa xiga? Ilaahay wuxuu ku leeyahay udcuunii astajib lakum. Macnaa idaa sa'alta fas'al illah, Alla wax weydiiso. Ilahay subxaana wa tacaala meel kale ha usii marin, isaga keliya weydiiso, isaga keliyana macnaha waxaa weeye bari baryadaada jir. Haddaad camalka aad gudbinayso aad Ilaahay wax kale u garab dhigto, lagaama aqbalayo. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibuu taaquut wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaha illa ana facbudni. Aayaadkaas oo dhan waxay caddaynayaan Ilaahay keliya in la caabudo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kala bixin doona baynaada aadamku waxay isku khilaafsan yihiin khalaa'iqda, kuwa Ilaahay jidkiisa haya iyo kuwa galamarsan Allah kala bixin doona. In Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilaahay ma hanuuniyo nin macnaa waxaa weeye kaadiba oo beelaala ah, kufrin badan oo Ilaahay amarkiisa diiday. Macnaa waxaa weeye ma hanuuniyo. Isagaa garanaya ninka hidaayada mudan iyo ninkaan mudayn. Macnaha Ilaahay hadduu dooni lahaa maba doonine. Waxaa la yidhaahaa washardu laa yalzimu wuquucu, shayga shardiga laazim maaha inuu dhaco. Wuxuu yidhi hadduu dooni lahaa isaga makhluuqaadkiisa ruuxuu rabuu dooran lahaa mooyeen, idinka waxaad rabtaan umaydaan doorteen, isagaa wuxuu raba cunug ka dhigan lahaa. Manaan doonahay. Ilahay waa ka nasahan yahay, cunug buu ka nasahan yahay iyo wax la mid ah. Ilaahay waa keligii, waa Allah wuxuu raba qahra, siduu raba yeela, alfardu samad. Macnaha isagaa keligiia, isagaa xaajooyinka iyo baahida loo sheegtaa. Asamad, kelimatu samad waxay keeni alladii yuqsad bihi alxawaa'ij. Wax alla waxay baahi aad qabto Ilaahay baa loo sheegtaa subxaana wa tacaala. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, Allihii alcasiizi awoodda lahaa, Allihii alxakiimi falsamaa, shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelay. Innaa annagu anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka adiga Nabi Maxamed waxaan kuu soo dejinnay, alkitaaba kitaab, bilxaqi xaaliya kitaabkaasu mid sugan ee facbud illaaha, Ilaahay caabud, Mukhlisan xaalatay kii u keli yeelaya lahu lilaahi addiina cibaadada. Alaa hooyahay, lilaahi Ilaahay baa iskale addiinu cibaado, diin iyo alkhaalis oo khaalisa, aan waxba la garab dhigay, wax wax lagu dardara Ilaahay ma rabo. Waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi Ilaahay sukadiisa awliyaaa ilaahyaal, maa yaquuluuna xaalay leeyihiin maa nacbuduhum uma caabudayno ilaa liyuqaribunaa inay noo dhoweeyaan ila Allahi Ilaahay zulfaa dhowaan mooyeen. In Allaha Ilaahay baa yaxkumu kala bixin doona baynahum dhexdooda fii maa shaygii hum iyagu fiihi maaga yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. In Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo man ruux huwa isagu kaadibun beenaala ah, kafaarun kufri badan, Ilaahay ma hanuuniyo. Low araada Allaahu Ilaahay hadduu doono maba doonine an yattakhida inuu yeesho waladan cunug lastafaa wuu dooran lahaa mimaa yakhluqu wuxuu abuuro maa yashaau wuxuu doono. Subxaanahu nasahnaantiisi huwa Ilaahay alwaaxidu allihii keligii awey, alqahaaru allaha wax qaare siduu rabo wax yeelo wey. Khalaqa Ilaahay wuu abuuray asamaawaati samooyinka iyo wal arda dhulka bilxaqi xaalay tahay abuuristaas. Yukawiru wuu daboolaa alleyla habeenkii cala nahaari maalintuu ku daboolaa, wa yukawiru wuu daboolaa annahaara maalintiina cala alleyli habeen buu ku daboolaa. Wa sakhara Ilaahay wuu sahlay ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii, kullun kulla arkay yajri wuu socdaa liajalin muddo musaman oo la magacaabay. Alaa hooyaay, huwa Ilaahay alcasiizu allaha awoodda le wey, alqafaaru allaha dhaafo wey addoommadiisa u dambi dhaafo. Khalaqakum wuxuu idinka abuuray min nafsin nafta waaxidatin keliya, uma jacala wuu yeelay minhaa naftii dhexdeeda zawjaha bilcanteedii la noolaan lahayd. Wa anzala wuu soo dejiyey lakum idinka min alancaami xoolihiina tamaaniyata aswaajin noocyaal oo sideeda. Yakhluqukum Ilaahay wuu abuuray fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin calooshooda dhexdooda khalqan abuuris oo min bacdi khalqin abuuris gadaasheeda, fii dulumaatin mugdiyaal halaatin saddexa. Daalikum kasaa waxa u hagaajiya yaa Allahu Ilaahay rabbukum rabbigii wey, lahu isagaa iskale almulku maamul iyo boqortooyo. Laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyee. Fa annaa fa kayfa sideebaad tusrafuuna Ilaahay keyrkii u caabudaysaan? Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa adilada tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo in keliya alla in isaga la caabudi karo. Ilaahay waa Allah samada abuuray, samooyinka toddobada ee korkeeda tugan ee waxba ka soo dhacaynin ee waxba ka soo go'aynin markuu Ilaahay ugu talagala mooyeen. Ilaahay baa hagaajiyey arradan aan ku noolnahay, seexanayna een dhisanayna een deganaanayna een ku kor soconayno, isagana iyadaa abuuray. Waxaa sii dheer habeen iyo maalin isbedelahaya. Habeen saad u joogto maalin baa imanaysa, maalin saad u joogtana habeen baa imanay. Habeenkii xaggee aaday maalintu markay timaado? Maalinta habeenku markuu yimaado maalintii xaggee aaday? Rabbi keliyaa garanaya. Yukawiru leyla cani nahaari wey, wuu ku daboolaa midba midka kale. Idaa aqbala ana waxaa weeye waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a ruux hadduu sooman yahay, idaa aqbala alleylu min huna wa adbara nahaaru min huna faqad aftara saa'im buyu nabigu. Habeenku markuu dhinacan ka soo qaabilo maalintuna dhinacan ay u jeedsato, ninka sooman wuu afurahaya, marka maalintii way dhammaatay. Laakiin meelay maalintaasu aadaysa lama garanayo, Ilahi subxana wa tacala keliya garanaya. Saad u joogta habeen unba haddana inta iftiin ka imani, saad u joogta habeen macnaa waxaa weeye maalin u joogta unbu inta haddana madow ka imani. Madowga iftiinkii intuuba ku dhammaadeen inta markaan anaga iftiinku intuu u dhammaadaa markii habeenku imanaya intay u kacdaa xaggee haddana goormu inta haddana ka soo dhashay? Rabbi subxaana wa tacaala keliya garanaya siduu wax u wareejiyey, isagaa wareejiyey, isaga keliya garanaya. Alla subxana wa tacala waa Allah idiin sahlay qoraxdan. Haddii kaan qorax ayna jirin waa lagu baabi'i lahaa. Dayaxan hagaajiyey, mid walba muddo loogu talagalay iyo waqti loogu talagalay buu socdaa. Waqtigaa iyadaa markuu dhammaadana waa la joojin, qoraxna ma jirayso. Niifka iftiinkan iyo waxaan iyo nuurkan oo ida shamsu kuwirad wey, iftiinkii baaba laga qaaday iyo madow bay noqonaysaa. Allah subxana wa tacaala muddadii loogu talagalay adduunyadu ay dhisan tahay iyay qoraxdan iftiinkaa yeelanaysaa. Ilaahay waa Allaha casiiska si awooddaa leh, waa Allaha dunuubta dhaafa. Waxaa sii dheer dembiga idinka dhaca haddaad ka soo noqotaan Ilahay wuu idinka dhaafi. Ilaahay wuxuu idinka hagaajiyey markii laydin abuurayay naf keliya. Nebi Aadam baa laydinka abuuray. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa rijaalan katiiran wa nisa'a. Ilahay waxa waye hal nafuu idinka abuuray, nafti iyada dhexdeedu wuxuu ka soo bixiyey ruuxii la noolaan lahaa. Haddii la dhihi lahaa Nebi Aadam intii la abuuro, adiga islaanta ilmaha kuu dhalaysa dabeertaa wey ama sacaa waaye, Maxaa dhici lahaa meesha? Waxaa ka dhici lahaa laba ruux oo laba shay oo isfaham, haraatiday kugu dhufatay, wallahi marka horeysa naftu kaa bixinay. Ma dameer baad wax ka dayan kartaa? Waxba kama dayan karta, haraati bay nafta kaaga qaadi lahayd. Sidaa daraaddeed Ilaahay jinsigaad adiga ahaa uu ahaa Nebi Aadan, Nebi Aadan intii la hurdiisiiyey oo sidii wax fooladaaya laga dhigay uu hurdooday, markuu soo toosay, ma gabadh yaroo dhalatay ahayd Xaawo oo yaroo mutuqaho in la koriyo u baahan? Maya, naag gashaanti ah oo timuhu intay joogaan oo intay leegtaa diyaar oo nin diyaar u ah oo gala fadhida u arkay. Alla subxaana wa tacaala baa awooddaa iskale. Maanta markaasa waxay tiri, markaa markuu soo tooso, maxaad ahayd labadooda? Maxaad adiga ahayd? Aniga waxaa baqooya, adiga waxaa la ii soo bixiyey inaan adiga iswehesho. Labadoodii ruux, kana waa keligeed, kana waa keligood, labadoodii baa wehel kale uma haystaan. Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waa Allah subxana wa tacaala sidaa idiin hagaajiyey. Waxaa sii dheer, markuu idin hagaajiyey haddana faraha laydinkama qaadine, wa anzala lakum min alancaam, xooluu idiin soo abuuray sideed qaybood oo xoolaha ka mida, min alda'ni itnayni wa min almacazi itnayni wa min alibili itnayni wa min albaqri itnayni baa la dhaha. Iduhu waa laba nooc, riyuhuna waa laba nooc, geeluna waa laba nooc, looduna waa laba nooc. Macnaa waxaa weeye wax lab iyo wax dhadig, wax lab iyo wax dhadig, wax lab iyo wax la dig. Sideeddaa qaybood ba idinka Ilahay laydin abuuray. Markii laga warramay xoolaha laloo abuuray, manaaficdeena loo abuuray, yaa haddana waxaa laga warramay annaga naftanada sidii laloo hagaajiyay. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, hooyadiin caloosheedaa laydinku hagaajiyaa baa layidhi. Khalqan min bacdi khalqin, abuuris ay abuuriso ka dambaysa. Waa maxay? Marka ugu horreeya candhuuf baa tihin, marka ku xigana xinjir baa tihin, marka ku xigana cad hilib baa tihin, marka ku xigana hilib iyo harag iyo lafo iyo waxalaa iyo dhege iyo waxalaa laydin yeelahayaa iyo xidido. Ilahay subxana wa taala markaas saas, fa tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliq, Ilahay baa sidaa wax u hagaajiyay. Fii dulumaatin talaatin baa lay, saddex mugdi. Mugdi waa midka rixibka hooyada aad ku jirto, midna waa midkii hore ee markii horreeye lagu hagaajinayay ee mugdiga ahayd, ma aadan jirinba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanku wuxuu soo maray waqti uusan ahayn wax la sheego oo uusan jirin, waa mugdi. Mugdiga labaadda hooyada rixibkeedaad ku jirtay. Mugdiga labaad rixibkii waad soo dhaaftay, calooshaad imani oo caloosha hooyadaabaad gelaysaa. Waa maxay? Iyadana waa mugdi saddexaad, meeshaasaad ku jiraysaa. Waxa wax haddii lagu weydiiya su-aal oo lagu dhaho waxa wax cuna oon kaadinin oon xaarin, inta wax dadku cunaan ma taqaanaa haddii lagu dhaho, waa cunuga caloosha ku jira. Cunuga caloosha ku jira markuu cunug noqdo, wax alla waxaad cunto kula cuni, laakiin ma xaarahayo mana kaadinayo. Ilahi subxana wa tacala baa garanaya xaaladii xaalkiisa iyo kaadidiisa meelay aadaysa. Marka fii dulumaati talaatin sidaa wey, saddex mugdi. Markii horeed waxba ahayn, markii aad raxibka hooyadaa ku dhacday, iyo markii aad ruux noqotay oo macnaha waxa weye aad caloosha hooyadaa ku jirtay, saddexdaa mugdi baad soo martay. Sidaa waxa wax u hagaajiye weeye Ilaahay ee isaga sidaa wax u hagaajiyey. Seed cibaadada keyrkii u caabudaysaa wey? Caqligiinu saa idin tusaaya inaad wax kala caabudaan. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati samooyinka iyo wal arda dhulka bilxaqi xaalay tahay abuuristaasu tu sugan oo dhab ah. Yukawiru wuu daboolaa alleyla habeenkii cala nahaari maalinta, wa yukawiru wuu daboolaa annahaara maalintiina cala alleyli habeenka. Wasakara alla waa sahlay ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii, kullun kulla arka yajri wuu socdaa liajalin muddo musaman oo la magacaabo. Alaa hooyay, huwa Ilaahay alcasiizu allaha awoodala wey, alqafaaru allaha dhaafa wey. Khalaqakum wuxuu idinka abuuray min nafsin nafta waaxidatin keliya, uma jacala wuu yeelay minhaa naftii zawjaha bilcagteeda. Wa anzala wuu soo dejiyey lakum idinka min alancaami xoolihii tamaaniyata aswaajin noocyaal oo sideeda. Yakhluqukum Ilaahay wuu idin abuuray fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin calooshooda dhexdeeda, khalqan abuuris oo min bacdi khalqin abuuris gadaasheeda, fii dulumaatin mugdiyaal talaatin saddexa. Daalikum kiinaas yaa Allahu Ilaahay ah rabbukum rabbigii wey, lahu isagaa iskale almulku maamul iyo boqortooye wax walba. Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa isaga mooyeen. Fa annaa fa kayfa sideebaad tusrafuuna, macnaa waxaa weeye tacbuduuna macahu kayro Ilaahay, macnaa keyrkii macnaha aad ula caabudaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Caqligiinu seesaa idiin siiyey. In takfuruu haddaad kufridaan, fa in Allaha Ilaahay qaniyun kii doomo weeye cankum idinka, kulligii wuu idinka maarmaa. Walaa yardaa ma raali noqdo licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimada. Wain tashkuruu haddaad shukridaanna yardahu wuu raali noqon lakum idinka. Walaa tanzilu looma qabto waasiratun mid dambaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeeda.
Uma bacdigeed ilaa rabbikum, Rabbigiin unbuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa yunabi'ukum wuu idiin sheegi doonaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Innahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri, laabta wixii ku jira. Wa idaa masa hadduu taabta al insaana insaankii durrun dhib, dacaa wuu baryaa rabbahu Rabbigii muniiban xaalu yahay kii noqonhaya ilayhi xaggiisa. Uma bacdigeed idaa khawalahu markuu siiyo ugu bedelo nicmatan nimca uu siiyo oo minhu, macnaa shayga xumaatadaa loogu bedelo, khawalahu nicmatan minhu isaga xaggiisa, nasiya wuu iloobaa maa kaana wuxuu ahaa yadcuu kii u yeedha ilayhi xaggiisa min qablu horay. Wa jacala wuu yeelaa lilaahi Ilaahay andaada kuwa shuraka ah liyudila inuu dhumo can sabiilihi waddadiisa. Qul waxaad dhahdaa tamatac raaxayso bikufrika gaalnimadaada qaliilan muddo yar, innaka adigu min asxaabi naari, naarta kuwa gelahayaad ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa bini aadamka haddaad kulligii kufridaan Ilaahay wuu idinka maarmaa. Macnaa in takfuruu, kama qaala in takfuruu antum waman fi lardi jamiican, macnaa waxaa weeye fa in Allaha laganiyun xamiid. Idinka iyo wax alla wixii arlada joogo dhan haddaad Ilaahay ku kufridaan, Ilahay waa idinka maarmaa. Xadiidkii muxuu ahaa? Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakharakum wa insakum wa injakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin minkum maa naqasa dalika min mulki shay-an. Xadiidulqudsi baa saa ah. Waxaa weeye idinka midkii idinku horreeyey iyo kii idinku dambeeyey iyo insigiinna iyo jinnigiinna haddaad noqotaan ninka idinku faajirsan idinku gaalsan qalbigiisoo kale, aniga mulkigayga iyo boqortooyadayda waxba kama goysaan, waxaad ka goyn kartaan male. Xadiidkaa isaga akhrajahu Muslim fii saxiixi. Anaa xadiid dheer weeye, intaa baan ka soo qaadanayna. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ma jecla addoommadiisu inay gaalo noqdaan, macnaa inay gaal noqdaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, laa yuxibuhu walaa ya'mur. Ilaahay mana faro gaalnimo, mana jecla ruuxu inuu gaal noqdo. Haddaad Ilaahay u mahad celisaan oo Ilaahay aad garataan, waxaa weeye Ilaahay raalli buu idinka noqoni. Ruux dambaabay dembigiisa ruux kale looma qabta, nin walba dembigiisaa hor yaalla, nin walba dembigiisa. Uma ilaa rabbikum marjicukum, marjicaad u noqon doontaanna waa Ilaahay. Nin walbana wixii uu camal falaa loo sheegi doonaa. Waxa laabtiina ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Insaanka dabeecadiisa waxaa hadduu dhib yar ku dhaco Ilaahay buu baryaa, Ilaahay buu usoo noqdaa, yatadarac wayastaqiid billahi waxda, Ilahay keliyuu barya. Haddii uu dhib ku dhaco, macnaa waxaa weeye dhibkii isagaa markii laga faydana wixii uu baryahayayba wuu iloobaa. Aayad kale maxay ahayd? Idaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah falamaa naja'akum ila albari acradtum wakaana alinsaanu kafuura. Macnaa marka badda lagu jiro waxaa dhacday Cirkama bin Abi Jahl radia allahu canhu markii dagaalkii ay magaalada Maka la qabsaday, waxaa jirtay dhowr ruux oo uu nabigu yidhi meel kastoo lagu arkaa lagu dilo. Haddii lagu arko Kacbada derbigeeda iyadoo ku dhegan yaan la daynin, haddii lagu arko bannaan iyagoo taaganna yaan la daynin. Ilaa 7 ruux oo rag iyo dumar bale. Maxay kaga duwanaayeen gaalada kale? Waxay kaga duwanaayeen nabiga dhibka ay u geysanayaan iyo dagaalka waxaa ka daraa way cayn jireen nabiga. Cirkama bin Abi Jahl baa ka mid ah. Nabigu wuxuu yidhi fi lxilli walxaram, meeshii lagu arkaba ha lagu dilo. Cirkama nabigu wuxuu yidhi maalintaa iyada waxaa waye markuu Maka soo galay saddex shay, saddex meelood dadka joogay yaa la taaban. Man callaqa baabahu fa huwa aamin, waman dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin, waman dakhala bayt Allahi fa huwa aamin. Gurigan xarabkaa ninkii soo galay gala oo kuwa aan sheegay magacyadooda ahayn waa aamin buu yidhi. Guriga Abu Sufyaanna intaasa Abu Sufyaan waxa looga dhigay maxaa ninka gaalada u weynaa waa markaa iyada. Cabaas bin Cabdilmudalib baa wuxuu ku yidhi waa adeerkii nabiga, adeerkii rasuulka Ilaahay, kan madaxnimo aada u jecel yahe, wax yaroo kuwan uu madaxda u ahaa uu ku kaga yara duwan yahay u sheeg. Wuxuu yidhi ninka gurigiisa gala waa nabadgeli, lama dili karo. Wuxuu kaloo yidhi ninka albaabkiisa xidhana albaabka ayaa lagu garaacay waa nabadgeli. Laakiin kuwa laga soo reebay waxaa ka mid ah Cirkaba. Cirkaba wuu cararay. Markuu cararay badduu tegey. Badda markuu tegey wuxuu raacay doon. Marka badda markuu cararahayo horta islaantiisa yaa dadkii haweenkaa islaamee nabiga u yimid ka mid ahay. Islaantiisaa nabiga cafis u weydiisay, nabiguna wuu cafiyo kac u yeedhiyey, laakiin isaga muusa ogeyna wuu cararay. Markuu cararay badda, markuu cararay badda markay bartankeeda marahayaa doon uu fuulay.
Yaa doontii hir baa qabtay, hir inay dhacdo. Markaasaa nimankii naaquudaha ka ahaa ee doonta wataa waxay dhaheen, dhagaysta, hi waxyaalihii la baryi jiray oo kaloo dhan daadiya, mase ma shaqaynayaan hadda. Ilaahaygi dhabtaa barya, nin walba ilaahaygi barta, khatar baa ku sugannahay, doontii inay gadoonto badda ugu dhex gadoonto. Cirkaba marka wuxuu yidhi, anoo doontii saaran baa waxaan ogaadu yidhi, waxaan idhi buu markii khatar la galo ma Ilaaha keliya wax badbaadin kara? Kuwii annaga aan haysanay faraha badan wax badbaadin karaan? Ah, wallaahi wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay middan iga badbaadiyo, banaanka ii bixiyo oo nabad baan ka noqdo, Ilaahay baan noqonhayaa, Maxamed baan u tegahayaa, Ilaaha isaga aanan rumaynhayaa. Nasiib wanaag intuu maqnaaba islaantiisaa nabiga cafis u weydiisay, waa la cafiyey. Islaantiisaa ka daba tagtay dhaxda, addoon iyagoo ay lahaayeen bay kaxaysatay. Addoonkii guri baa ka galay. Gabdhihii hore fiiri xorta ahaa, addoonka iyagoo ay leeyihiin iyo guryaha waxaa kuwayna saqajaabi jiray. Addoonkii gabadhan caday weligiiba uusan gooni ku helin, markuu arkay wuxuu damcay guri baa ka galay. Markaasay say u sasamaysay, dad waxay u timid kuwa meel bay joogay u timid doon. Markaasay war addoonka naftu ii keena iga qabtay, meel bay ku xidheen. Cirkaba salaatii bay u tagto, way soo celisay. Markay soo celiso, nabigu ku cafiya, soo noqay tiri, yaa kula socday? Ilaa Makaba keliya baa soo socday. Ile badda hadda baddu Jidday ku taalla, meesha Jidda, Makana waa wax ka fog. Marka wuxuu yidhi, intaa keliya baa soo socday, meelkiibaa ila socday? Addoonkii, addoonkeena hebel ah waa ooye oo aniga mase guriga maadu ku damcay. Ha, xageed geysa? Marka wuxuu tiri meel hebla, kuwa meel nimankaasaa meesha meel buu ku xidhan yahay. Wuu soo maray, kurkuu ka jaray, isagii buu horta dilay. Haddii leeyahay isaga laftiisa guri baa islaanta wuxuu moodi inay islaantiisii tahay, inay kala diin yihiin, islaantu musiibo tahay, isaguna uu gaal yahay, weli uusan islaamin, nabiga uusan hortegin ma ogin. Islaantii markii meel cidlaa lasii marhay, ile magaalada Maka lama gaadhin, iyo labadoodii kelida ay meel jiifaan, guri baa ka galay islaantiisii. Ninka duurka dhowrka intaasoo beri cararhay, waxay ku tiri, walaa jirkaygaa taaban, wallahi inaad Maxamed u tagto oo gacantiisa gacanta aad geliso oo uu ku cafiyo oo tawxiidka ku dhaqo, anta mushrik waana mu'minay ku tiri. Adiga ila gabadhaas muslimadaana saasaa laga rabaa. Aniga waxaan ay tiri gabadh Ilaahay rumaysay, adigana gaal baa tahay weli. Sidaa daraaddeed maba isgeyno, isku mid ba geytaanka. Waxa Soomaalida ay dhahdo reer hebel iyo reer hebel baa, geytaanka dhabtaa kaa way. Labada ruux hadday isku diin yihiin waa isku fud, hadday kala diin yihiinna waa kala. Almuslimuuna tatakaafu'u dimaa'uhum buu nabigu. Dadka islaamka dhiiggiisu wuu isu dhigmaa. Ruuxa islaamka islaamnimada dadku kala qayb iyo dadku isku mid kala. Annaasu sawaasiyun ka asnaan albishtina, xadiidkan ku yidhi, baasha timaha lagu sallaysto ilkaheedu say u siman yihiin iyo dadka muslimiintuna u siman yihiin. Waxa dadka kala sarraysiiya waa cibaadada Ilahay iyo ninku siduu Ilahay uga cabsado, laakiin dadka macnaa guud ahaantaa way siman yihiin. Waxay ku tiri inaad nabiga u tagto bas saasuu Cirkaba waa keena. Markii dambe saxaabi weyn oo qiimo badan, aad u qiimo badan yuu noqday. Qaswatu Yarmuuk baa lagu dilay markii dambe, oo weliba macnaa waxaa weeye isaga iyo 400 oo nin baa hal meela lagu dilay. Cudurada muslimiinta oo la hareereeyo oo la jebin rabay isaga, ciidankii ruubka faraha badnaa, 250,000 oo ciidan iyo 30,000 oo ruux bay ahayd in la jebiyo, ciidankaa nag laga dhigo. Cirkaba bin Abi Jahl baa sabab u ahaa. Marka saas markii dambe iyo Alle subxaana wa tacaala ayuu ugu bedelay, aabihiina gaalnimo ku dhintay, isagana saasuu Ilahay ugu bedelay. In takfuruu, haddaad kufridaan, fa in Allaha Ilaahay qaniyun kii maarmo weeye cankum idinka, walaa yardaa ma raali noqdo licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimo. Wain tashkuruu, haddaad shukridaan, yardahu uu raali noqon lakum idinka. Walaa taziru looma qabto waasiratun mid dambaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeeda. Uma bacdigeed ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa unbuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa yunabi'ukum alla wuu idiin sheegi doonaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Innahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri laabta wixii ku jira. Wa idaa masa hadduu taabto alinsaana insaankii durun dhibaato, dacaa wuu baryaa rabbahu rabbigii muniiban xaalu yahay kii noqonaya ilayhi ila Allah. Uma bacdigeed idaa waqtigii khawalahu uu bedelo nicmatan nimco oo minhu xaggiisa ka ahaatay, nasiya wuu iloobaa maa kaana wuxuu ahaa yadcu kii u yeedhay ilayhi maaga min qablu horay. Wa jacala wuu yeelay lilaahi Ilaahay andaadan kuwa la garab dhigo shuraka ah liyudila inuu dhumo can sabiili. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, ninka saa dhaqankiisu yahay, tamatac raaxayso bikufrika gaalnimadaada qaliilan wax yar, innaka adiga min asxaabi naari naarta dadka galahayaad ka mid tahay. Calaa iyar qul tamatacuu fa ina masiirakum ila naari, taasoo kale tamatac bikufrika qaliilan waay. Aman ruux huwa isaga qaanitun taagan, Ilaahay amarkiisa qaatay, calaa alleyli habeenka dhexdiisa, saajidan xaalu yahay mid sujuudsan oo Alla subxaana wa tacaala u sujuudsan, yaxdaru ka cabsanaya alaakhirata aakharo oo wayarjuu rajaynaya raxmata rabbi.
Kaman ashraka billaah, kaman ruux miyuu la mid yahay ashraka shariig yeelay billaahi Ilaahay? Manaa kaman aman huwa amanta su-aasha lagu weydiiyey jawaabteedu inta kuma qoran, laakiin waad soo qadari. Maxaa dhihi? Aman ruux huwa isaga qaanitun taagan aanaa alleyli habeenka dhexdiisa, saajidan xaalu yahay mid alla u sujuudsan, wa qaa'iman xaalu yahay mid taagan, yaxdaru cabsanhaya alaakhirata daarta aakharo, wayarjuu rajaynahaya raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisa. Kaman ruux miyuu la mid yahay ashraka u shariig yeelay billaahi Ilaahay oo wajacala u yeelay lahu lilaahi andaada shuraka? Ma sinna wey labada. Qul waxaa dhahdaa: hal yastawii ma siman yihiin aladiina kuwii yaclamuuna wax ogaayeen iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna waxba ogeyn? Inamaa yatadakaru waxaa u waansama ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka. Ilaahay wuxuu leeyahay nin Ilaahay daraaddii u taagan, habeenkii salaatuleyl tukaday, macnaha waxaa weeye qunuudka la sheegayo waxaa weeye khushuuc salaada dhexdeeda la yimid. Shay walba naf buu leeyahay, salaada nafteeda waa khushuuc. Ninka khushuuca Ilaahay subxaana wa tacaala markaad salaada u taagan tahay, alqaanitu almudiicu lilah, ninka Ilaahay ateeca wey ee Ilaahay u taagan habeenka dhexdiisa, jawfu leyl, habeenka ruuxa biniaadamka markuu dadku jiifo intuu soo kaco Ilaahay uu xusuusto, xataa laba ragcadood ha tukado hadduu rabo, saddex ragcadood ha tukado hadduu tukado habeenkiida, dadka la mid baa ninka isaga. Cudurrada biniaadamka ku dhaca ee badanka ku dhacana Ilahay uu ka badbaadin. Waxaa weye inta badan kuma dhaco cudurka habeenka ku dhaca dadka biniaadamka kuma dhaco. Habeen xalaha lagu soo guuray isagoo macnaa pressure ku dhuftay way ku yar tahay nin salaatuleyl usoo kacay, Ilahay subxaana wa tacaala xusuustay waqtiyada iyada, rajaynaya naxariista Ilaahay, ciqaabta Ilaahayna ka cabsanaya, xusuusan macnaa geeridu waxay tahay. Macnaha waxaa weeye iyo ninaan waxba ogeyn oo Ilahay u sharig yeelaya ma siman yihin? Waay ma siman. Nin Ilaahay og, Ilaahay wuxuu ka mudan yahay oo cilmina oo Ilaahay cilmi garanhaya iyo nimaan waxba garanayn ma isma yihin? Maya, waxaa ku waasamaya kuwa caqliga saaxiibka. Nin buu nabigu u yimid, xadiidkii Anas bin Malik radia Allahu canhu, nin buu u yimid oo sakaraatulmowtka uu hayo, manaa aad aad u xanuunsan. Markaasuu: "Kayfa tajiduka? Seed helaysaa? Seed dareemaysaa?" "Arju wa akhaafu," buu yidhi. Rasuulka Ilaahay, waanan rajaynhayaa waanan cabsanhayaa. Macnaha waxaa weeye nabigu wuxuu ku yidhi: "Laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawdin." Labada shay eed sheegtay ruux qalbigiisa kuma kulmaan meesha hadda adiga aad joogto kala jooga, ilaa wuxuu rajaynhayana waa la siiyaa buui, wuxuu ka cabsanhayana waa laga badbaadiyaa. Marka naftu kaa baxaysa ee sakaraadka tahay, hadday labadaa shay qalbigaaga isku soo dhacdo, waa maxay? Haddaad ogaato arju wa akhaaf, Ilaahay naxariistiisana waan rajaynhayaa, ciqaabta Ilaahayna waan ka cabsanayaa, labadaas shay qalbigaaga hadday ku jiraan marka sakaraadku ku hayo, kan aad ka cabsanaysana waa lagaa badbaadini siduu nabigeenu noo sheegay, kan aad rajaynayso naxariista Ilahayna subxana wa tacala Ilahay uu ku siinaya. Ilahay naxariistiisay ka mid tahay subxana wa tacaala. Waxaa la yidhaahaa aayaddan, maxaa qaar waxay leeyihin waxay kusoo degtay Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, Sayd Cuthmaan. Kaman huwa qaanitun, ninkaa nin lamid ah salaatuleylka kula midkaa ma jira. Waxaa waa ninka hal ragcada Qur-aanka o dhan ku akriyay, 14-kiiyo 100ku hal ragcada ku akriyay. Ruuxa biniadamka intaa taagnaan kara yaa Cuthmaan bin Cafaan keliya taagnaan kara. Aman huwa qaanitun isagaa lagu wadaa bal, laakiin waa aayaddu waa caam. Nin kastoo Ilaahay u istaaga habeenka dhexdiisa salaatuleylka calaa intuu soo istaago Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusta yaabay soo gelahayaan. Ama ruux isaga qaanitun taagan aanaa alleyli habeenka dhexdiisa, saajidan xaalu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaalu yahay kii taagan, yaxdaru ka cabsanaya alaakhirata, wayarjuu rajaynaya raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisa. Kaman miyuu la mid yahay ashraka u sharig yeelay billaahi Ilaahi? Qul waxaad dhahdaa: hal yastawii ma siman yihiin aladiina kuwii yaclamuuna wax ogaayeen waladiina kuwii laa yaclamuuna waxba ogeyn? Inamaa in kale ma ahee yatadakaru waxaa waansami ulul albaabi, caqliga kuwa musaaxiibka. Qul waxaad dhahdaa: yaa cibaadii, addoommadaydii, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo, ittaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin. Liladiina kuwii axsanuu wanaag falay fii haadihi tirtada dhexdeeda addunyaa adduunyaa xasanatun wanaag baa u sugnaaday. Wa ardullaahi ilaahay dhulkiisuna waasicatun mid fisan weeye. Inamaa in kale ma ahee yuwafaa waa la oofiyaa assaabiruuna kuwa cala sabra ajrahum iyaga abaalmarintooda bikayri xisaabin, xisaab keyrkii. Cala ninka sabra Ilaahay ama waxa la siinayo looma xisaabo. Qul waxaad dhahdaa: innii aniga umirtu waxaa la i faray an acbuda inaan caabudo Allaha Ilaahay mukhlisan xaalaan ahay mid u keli yeelaya lahu lilaahi addiina cibaadada. Wa umirtu waxaa la i faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina kuwa hogaansamaane alla u hoggaansamay midka ugu horeeya.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farayaa addoommadiisa inay daa'imaan daacada Ilaahay. Qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu ittaquu rabbakum. Kuwa ilaah macnaa waxaa waye addoommadii Ilaahayow ee Ilaahay rumeeyeyow, Allihii idin abuurtay ka cabsada. Ninka wanaag la yimaada adduunyada dhexdeeda, wanaag baa aakhara lagu siiyaa. Macnaa xasanatun fii dunyaahu wa aakhiri, adduunkana wanaag baa lagu siin, aakharana wanaag baa lagu siini. Adduunyada keliya laguma siinayo, aakhara keliya laguma siinayo. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday ruuxii camal wanaagsan la yimaada, ama ruux lab ha noqdo ama ruux dhadig ha noqdee, oo ama wax laba wax dhadiga, adduunyadana nolol wanaagsan wuu dhaartay, weliba nolol wanaagsan baa ku noolayni, aakharana wixii adduunyada uu kala yimid wax ka wanaagsan baa siin. Ilahay baa ballan kaa qaaday. Marka Ilahay subxaana wa tacaala macnaha Ilahay ka cabso. Wa ardullahi waasica, kuwa la leeyahay arlada Ilahay waa waasac, fahaajiruu fiiha wajaahiduu wactazilu lawthaan. Ilahay arladiisa ku haajira oo ku dagaalama, oo waxaa la leeyahay kuwii Maka joogay ee Maka isku reebahayow, meesha sanabyaalku yaallaan iskaga taga. Arlada Ilahay miyayna waasic ahayn? Alam takun ardullahi waasicatun fatuhaajiruu fiiha. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa sabraan abaalkooda waxaa la siinayaa isagoon la xisaabin. Laysa lahu laysa yuuzanu lahu walaa yukaalu, lama miisaamo. Waxaa ruuxa sabra camalka uu la siinayo ama abaalmarinta la siinayo, laba qolaba abaalmarinta la siinayo Ilahay keliya garanaya, miisaankeeda lama garanayo. Ninka soomay ee soom waajiba soomay ee bisha Ramadaan soomay, soomkaa isagaa waxa laga siinaya Rabbi keliya garanayo. Ninka sabray ee shayga waxba sabirku ina qaybo badan baan nidhi: sabrun fi taaca wa sabrun cala almacsiya wa sabrun cala albalaa'i baa la yidhaha. Daacada Ilaahay sabir bay rabtaa, masiibooyinka kugu dhacahayana sabir bay rabaan, macsiyada iyo waxay naftu jeceshahay in laga sabrana sabir bay rabtaa. Saddexdaa qaybood miduu dooniba ha noqdee, ninka sabra abaalmarinta Ilaahay uu siinaya Ilaahay keliya garanaya, wax lama garan kara. Waxay tahay inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Waxa Ilaahay uu yidhi lamaba xisaabahayo. Ilaahay ku abuurtay buu yidhi, hadda intuu yahay Ilahay subxana wa tacala keliya garan kara. Waxaa lay faray buu yidhi nabiga, waxaa dhahdaa aniga waxaa lay faray Ilaahay keliya inaan caabudo oo cibaado u khaalis yeelo. Waxaa lay faray oo kale inaan ahaado kuwa Ilaahay u hoggaansamay midka ugu horreeya ummadayda, inaan midka ugu horreeya Ilahay. Qul waxaa dhahdaa yaa cibaadii, addoommadaydi, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo, macnaa waxaa waye yaa cibaadi iyo addoommadiyo, aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyo, ittaquu ka cabsada rabbakum rabbigii. Liladiina kuwii axsanuu wanaag falay fii haadihi tantada dhexdeeda addunya oo adduunyada ah xasanatun wanaag baa u sugnaaday adduunyada iyo aakhirada. Wa ardullahi ilaahay dhulkiisu waasicatun mid fidsan weyn. Inamaa ikalamahe yuwafaa waa la oofin asaabiruuna kuwa sabraan ajrahum abaalmarintooda bikayri xisaabin xisaab keyrkeed. Qul waxaad dhahdaa innii aniga umirtu waxaa lay faray an nacbuda inaan caabudo Allaha Ilaahay mukhlisan xaalanay kii u keliyeelaya lahu lilaahi addiina cibaadada. Wa umirtu waxaa lay faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina kuwa hogaansama midka ugu horreeya. Qul waxaad dhahdaa innii aniga khaafu waan cabsan in casaytu haddaan casiyo Rabbii Rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan ka cabsanay cadaab cadiimin oo weyn. Qul waxaad dhahdaa Allaha Ilaahay baan acbudu caabudi mukhlisan xaalanay kii u keliyeelaya lahu lilaahi diini aniga cibaadadeeda ee facbuduu caabuda maa shi'tum waxaad doontaan min duunihi Ilaahay sukadiisa. Qul waxaad dhahdaa ina alkhaasiriina kuwa halaagsamay aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum iyaga naftooda iyo wa ahlihim dadkooda yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama. Alaa hooyay daalika kaasaa huwa isaga alkhusraanu halaaga khasaare ah almubiinu oo cad. Lahum waxaa u sugnaaday min fawqihim korkooda dulalun la kabyo oo min annaari naara wa min taxtihim hoostoodana dulalun la kabyo. Daalika kaasuu yukhawifu llaahu Ilaahay cabsi geliyaa bihi kaa cibaadahu addoommadiisa. Yaa cibaadi addoomadaydii fattaquunii, fattaquunii aniga uun iga cabsadu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Macnaa Nabi Maxamed waxaad ku dhahdaa wa anta rasuulullah, aniga waxaan ka cabsan adoo rasuulka Ilahay, aniga haddaan waxaan ka cabsanay Ilahay haddaan ku caasiyo maalinta naga dambaysa ee qiyaamada la yahay cadaabka jiree weyn. Waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow aniga Ilaahay baan cibaadada u khaalis yeelhayaa ee idinka wixii idinla qumanaada caabuda. Waxaad dhahdaa ninka khasaare ee balaayadu ku dhacday waa ninka naftiisana khasaariyey ehelkiisana khasaariyey. Tafaariq ehelkiisana waxba umuusan tarin, macnaa wasaa dahaba ahluhum ila aljanna. Macnaa waxaa weeye waxaa dhici karta ehelkiisu inay jannada aadaan, isagana uu naarta aaday. Hadda waa khasaara, sababta ehelkiisii meeshay u kaceen umuusan kicin, ama ma ahe ehelkiisa wixii wanaagsanaa uma musan sheegine, isagii ehelkiisuba naar bay isla aadeen. Waxaa la yidhaahaa markaad naftaada badbaadinayso Naftaada keli badbaadi Ilahay kuma dhigin, ehelkaaga badbaadi ku yidhi, caddaada, carruurtaada, xaaskaaga, waxaan oo dhan inaad u sheegto iyo wixii aad mas-uulka taho dhan inaad waxa wanaagsan u sheegto, waxa xunna ka reebtaan rabaa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa iyaga khasaaro weyn oo cadkaa baa ah. Waxaa u sugnaaday lakabyo. Lakab waxaa la leeyahay waxa iskor saaran oo naar ah iyo wax isagoo calaa kor iyo hoosba waxaa ka jira lakabyo iskor saaran. Lahum min jahannama mihaadin wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi dhaalimiin. Macnaa waxaa weeye gogosha loo dhigahayo waa naarta jahannama la yidhaha. Ilahay wuxuu leeyahay gogosha loo dhigay waa jahannamo, daboolka lagu daboolahayana waa jahannamo. Ilahay kuwa daalimiinta amarka ilahay diiday saasaa lagu abaalmaray. Yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim wayaquulu duuquu maa kuntum tacmaluun. Waxaad camal fali jirteen maanta ad haysan. Kaasuu Ilahay addoommadiisa ku cabsi gelinhayaa. Inamaa yaquus waxaa khabarka loo sheegahaya waxaa weeye liyukhawifa bihi cibaadahu, in addoommadiisa lagu cabsi geliyo oo ay ka hadhaan waxyaalaha maxaarimta ee Ilahay ka reebay. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadi fattaquuni, aniga iga cabsado, sawdatii wa cadaabii wa niqmatii, aniga cadaabkayga iyo ciqaabtayda ka cabsada. Qul waxaad dhahdaa: innii aniga akhaafu waan cabsanayaa in casaytu haddaan caasiyo rabbi aniga rabbigay cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan ka cabsan, cadiimin oo weyn. Qul waxaad dhahdaa: Allah ilaahay baan acbudu caabudi, mukhlisan xaal aniga kii u khaalis yeelaya lahu lilaahi diini aniga cibaadadayda. Facbuduu caabuda maa shi'tum waxaad doontaan min duunihi ilahay sukadiisa. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow: ina alkhaasiriina kuwa halaagsamay aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyeen halaageen anfusahum iyaga naftooda iyo wa ahlihim ehelkooda yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Alaa hooyaay, daalika kaasaa huwa isaga alkhusraanu khasaara almubiinu cad. Lahum waxaa u sugnaaday min fawqihim korkooda dulalun lakabyo oo min annaari, wa min taxtihim hoostoodana dulalun lakabyo. Daalika kaasuu yukhawifu llahu ilaahay cabsi geliyaa bihi kaa cibaadahu addoommadiisa. Yaa cibaadi addooma fattaquunii aniga iga cabsada. Aladiina kuwii ijtanabuu ka dheeraaday addaaquuta daaquudka an yacbuduuhaa inay caabudaan wa anaabuu noqdeen ilallaahi ilaahi, lahum waxaa u sugnaaday albushaa bishaara. Fabashir u bishaaree cibaadii aniga addoommadayda aladiina kuwii yastamicuuna dhegaysanayey alqawla hadalka fayatabicuuna raacayey axsanahu wanaaggiisa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye hadaahum allahu ilaahay uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa ulul albaabi caqliga kuwii saaxiibka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwa shayaadiinta waxaa inay caabudaan shaydaan ka dheeraadeen. Waxaa la yidhaha aayaddu ragga ay ka sheekaynaysa waxaa weeye Zayd binu Camar, Abi Dar Alghafaari, Salmaan Farisi iyo raggii la midka ahaa, kuwaas ay aayaddu kusoo degtay. Laakiin waa caam, kuwa ka dheeraadeen inay Ilaahay keyrkii caabudaan, inay caabudaan Ilaahay keli ana u noqdeen. Waxaad ugu u bishaaree baa la yidhi, addoommadayda u bishaaree kuwa hadalka dhegaysteen intiisa wanaagsanna qaateen, kuwa iyaga waa kuwa Ilaahay hanuuniyey subxaana wa tacaala, jidka toosan baa lagu hanuuniyey. Macnaa Ilaahay ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulul albaabi. Caqliga saliimka ee toosan iyo fidradii Ilaahay bini aadamka ku abuuray kuwaasaa haystaa la yidhi. Allah waladiina kuwii ijtanibuu ka dheeraadeen addaaquuta shaytaan, wax la caabudo Ilaahay keyrkii ayaa daaquuda dhahaa, an yacbuduuha inay caabudaan, wa anaabuu noqdeen ilallaahi ilaahay, lahum waxaa u sugnaaday albushaa bishaaro ee fabashiru bishaara cibaadii aniga addoommadayda aladiina kuwii yastamicuuna dhegaysanayay alqawla hadal fayatabicuuna raacahay axsanahu wanaagiis. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii hadaahum allahu ilaahay uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaa hum iyaga unbaa ulul albaabi caqli saaxiibka. Afaman ruux yattaqii dhowrsanhaya, afaman xaqa nin uu waajibay caleyhi korkiisa kalimatulcadaabi cadaabka hadalkiisa, afa anta adiga miyaa tunqidu ka badbaadin kara man fi naari naarta dhexdeeda wixii ah? Laakiin lagu noqon yahay aladiina kuwii itaqow cabsaday rabbahum rabbigood, lahum waxaa u sugnaaday qurafun goryo, min fawqihaa korkeedana qurafun guryo kale yihiin, mabniyatun oo la dhisay, tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaan. Wacdallaahi ilaahay yaboohiisa wey, laa yukhlifu llaahu ilaahay ma beenteeyo almiicaada wuxuu yabo. Ilaahay wuxuu leeyahay afaman kutiba macnaa waxaa weeye afaman xaqa calayhi kalimatu lcadaab, macnaa ninkay ku waajibtay kalimatu lcadaab inuu cadaab galo oo ilaahayba uusan la doonay daayo oo balaayo ay ku dhacday, ma adigaa cadaab ka badbaadin kara? Maya. Jawaabtu waa maya. Afaman kataba allaahu annahu shaqiyun, nin ilaahayba ugu talagalay inuu naar galo, adiga miyaad ka badbaadin kara naarta iyada? Maya, kama badbaadin kartid, ilahay keliya wax ka badbaadin kara. Markuu Ilaahay kuwaa ka warramay iyo meeshay ku dambayn, yaa wuxuu ku warramay kuwa Ilaahay ka cabsadaan.
Meeshay ku dambaynayaan. Waxaa la yidhaahaa markuu sheegay nabigu xadiid baa wuxuu ku sheegay ina fi ljannati laqurafan yara baatinuhaa min duhuuriha wa duhuuruha min butuuniha. Jannada waxaa ku yaala guryo korkeeda banaankeeda gudaheeda laga arkay, gudaheedana korkeeda laga arkay. Gurigan hadda annaga aan ku jirna ruuxa banaanka ka jooga nama arkaayo, annagana ma arkayo. Laakiin guriga jannada ruuxa gudaha ku jira ruuxa banaanka jooga wuu arki, ka banaanka joogana kan gudaha ku jira wuu arki. Nin baa marka saxaabada ka mid ah nabiga wuxuu weydiiyey acraabi, acraabta kuwa nimanka reer baadiyaha, yaa Maxamed bay iska dhahaan oo waana saxaabadu iyaga isugu jireen inay su-aal weydiiyaan nabiga, yaa iskale biyo guryaha iyaga? Nabigu muxuu ku yidhi: liman adaaba alkalaam wa adcama adacaam wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Nin hadalka wanaajiyey, waxaa weeye waxna bixiyo, Ilaahay daraaddii wax u bixiyey, dadku markay hurdahayaan habeenkiina salaatuleyl tukaday, kaa isagaa guryaha iskale. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa kaloo xadiid kale ku yidhi: ina ahla aljanna layatarawna, way is arkahayaan, alqurfata fi ljanna, qurfooyinka jannadu way kala sarreeyaan, ila dadkaa kale darajaro sarreeya, sida xidigaha kale qaar baa kuwa ayaa xidigaha siday kuugu muuqdaan guryaha qaarkood saasoo kale ay kuugu muuqanahayaan, macnaa say kaaga sarreeyaan amay kaaga fog yihiin, sida xidigaha ad u aragtaan oo kalea loo arki wey. Ilahi subxaana wa tacaala jannadu meeshii laga galaba waa meesheeda kale. Ilahay waxa noogu daro, Ilahay subxaana wa tacaala ma wax noogu dari karo. Camal aan leenahay iyo cibaado aan leenahay janno kuma gelayno. Nabi Maxamed baa yidhi: aniga cibaadadayda xataa janno kuma gelayo ilaa an yataqamadani Allah, Ilahay inuu naxariistiisa igeliya mooyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa na geliyo. Afaman ruux xaqa uu waajibay caleyhi korkiisa kelimatu lcadaabi, cadaabka hadalkiisu, afa anta adiga miyaa tunqidu ka badbaadini man fi naari, naarta dhexdeeda wixii? Laakiin lagu noqoya aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum rabbigoo, lahum waxaa u sugnaaday qurafun guryo min fawqiha korkeeda qurafun guryo kale yihiin, mabniyatun la dhisay, tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal. Wacd Allahi, ilaahay yaboohiisii weeye. Laa yukhlifu Allahu, ilaahay ma beetay almiicaada wuxuu yaboo. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn ana Allaha ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo, fasalakahu wuxuu qaadsiiyey yanaabiica, togog buu qaadsiiyey, fil ardi arlada dhexdeeda, uma yukhriju wuu soo bixiyaa bihi bilmaa'i zarcan midho mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabadiisu, uma yahiiju wuu macnaa wuu ingegaa, fataraahu waad arkaysaa musfaran xaaluu yahay mid cawlan oo midabkiisu isbedelay, uma yajcaluhu wuxuu ka yeelayaa xudaaman mid jajabo ingegan. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey la dikraa waana ku sugan liulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka. Afaman ruux sharaxa Allahu ilaahay uu fidiyey sadrahu laabtiisa lilislaami oo fa huwa isagu calaa nuurin nuur korkii ku sugan min rabbihi rabbigii, kaman laysa dalik, nin aan sidaa ahayn ma la mid ba? Fawaylun halaag iyo hoog iyo ba lilqaasiyati kuwii ingegtaa iskale quluubuhum qalbiyaalkoodu min dikrillaahi ilahay xusuustiisa. Ulaa'ika kuwaasu fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaadeen mubiinin oo cad. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay ana asla almaa'i fi lardi min asamaa, biyaha arlada yaallo oo dhan asalkooda xaggay ka yimid? Biyo oo dhan ba xaggay ka yimaadaan? Ilahay wuxuu ka warramay inay samada ka yimaadaan. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuran. Ilaahay samadaa laga keenay biyaha. Markii samada laga keena arlada lagu kaydiyaa, qaar togog baa lagu fadhiiyaa la mariyaa, qaar dharku wuu liqaa oo dhawaan markii ceelo laga qoto iyo meel loo baahan yahay laga qoto yuu Ilaahay ka soo bixiyaa. Fasalakahu yanaabiic, Ilaahay waxa uu ka hagaajiyay ila burqanhaya iyo meel iyo macnaa meelo biyahaas iyaga, biyaha iyaga waxaa lagu soo bixiyaa ee dhulka galahaya zarac kala duwan baa kusoo baxa, midabkiisaa kala duwan, dhadhankiisaa kala duwan, faa'iidadiisaa kala duwan, camcaankiisaa kala duwan. Allah subxana wa taala uma yahiiju markuu dhalaalahayay ee iftiimahayay kabacdi waxaad arkaysaa isagoo madoobaa, macnaa duqoobaad arkaysaa, waxaad arkaysaa isagoo ingegay oo kala daadanhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ina fi dalika la dikra, waxaa laga soo sheekeeyey waxaa ku sugan waane iyo caqli dadka caqliga ku saaxiibka. Macnaha waxaa weeye inay ogaadaan adduunyadu inay sidaa tahay, waa shay cagaaran oo macnaha waxaa weeye ay u dambeeyeen uma takunu cajuuzan. Adduunyadu way marka hore way cagaaran tahay, markaad soo kacaysa dhalinyarada tahay way kula quruxsan tahay, laakiin marka dambe way xumaani sheekadeedu. Adduunyadu sidaa dhulku ay midhuhu isu bedeleen ama beertu isu bedelayso, marna ay u qoyan tahay oo dheeli u tahay, mar ay sabuul u soo bixinayso, mar ay macnaha waxaa weeye u ingegayso, adigana sidaa unbaa tahay. Mar dhalinyaraad tahay, mar cunug yar baa tahay, mar dhalinyaraad noqoni, mar waad soconi, haddana dib baan dulqoni. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiimin uma radadnaahu asfala saafiliin. Meeshaad kasoo bilaabataa lagugu celini caqli iyo Carruurta yarku way dhacdhacaa markay tallaabada baranayaan. Odayguna markuu gaboobay uu da'dii loogu talagalay dhaafo, iyadana wuu dhicdhici, waa in la qabto gacanta u laaya. Waxaa keenaya caqligana cunuga yar ugu la mid noqoni. Cunista wuxuu cunayana cunugu intuu cunay ilaa buu cuni, kaadida intuu cunugu reeban karuu reebani, wax alla wuxuu cunugu noqdo noqoni. Marka waxaa weeye ardalcumur baa layahay. Ilahu meesha hay gaadhsiini baa la dhaha, aan wax ku kala garan waayo. Caqligayga Ilaahu anuu kaamil ii yahay oo iimaankaygu kaamil yahay oo weli cibaadadaada gudanhaya, Ilaahay oo waqtigayga macnaa oo oofsaa la dhaha. Laakiin haddii mar aad noqoto macnaa waxba adigaa waxba ogeyn. Waxaa ku arkay xadiid uu leeyahay nabigu, ruux hadduu 80 gaadho, wixii wanaagay ula yimaadana waa la qoraa, wixii xumaanana lamaba qoro. 90 hadduu gaadho waxba lagama qoraba, wanaagga keliya loo qoraa, waxba waxaa la dhigaa ka qorin. Maxaa yeelay meesha uu joogo waa maxbuus buuba ku yahay, looguma talagelinba inuu joogo. Annagana da'da ruuxa ruux meeshuu ka dambe, ruuxba ruuxuu ka weyn yahay buu kasii cimri jecel yahay oo ka hawa badan yahay. Ruuxa markuu hawa acnaa weynaado, waxaad moodi wixii uu soo shaqaysanayo oo dhan ee hore inay habaa mantuura tahay, markaa buu hawo geli. War waxaad ogaataa meeshan waa la iska wadi, meel baa la isu wadaa. Meesha iyadaa saad ku badbaadi lahayd cadaab iyo ciqaabta Ilahay kaga badbaadi lahayd ku talagal. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn, ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo, fasalakahu uu qaaday, waxay qaadeen yanaabiica wadooyin, macnaha waxaa waye togog, fil ardi arlada dhexdeeda. Uma yukhriju wuu soo bixiyaa bihi bilmaa'i zarcan midho mukhtalifan isgarab marsan alwaanuhu midabadiisu. Uma yahiiju wuu duqoobaa midhihii iyagaa way engegaan, fataraahu waad arkaysaa musfaran isagoo cawlan oo midabkii isbedelay. Uma yajcaluhu wuxuu ka yeelay xudaaban mid engegan. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey la dikraa waanaa ku sugan liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka. Afaman ruux sharaxa Allahu Ilaahay uu fidiyey sadrahu laabtiisa lilislaami islaamnimada, oo fa huwa isagu calaa nuurin iftiin ku sugan, kaman laysa dalik cala nin aan sidaas oo kale ahayn ma la mid ba? Maya. Fawaylun hoog iyo halaag lilqaasiyati kuwa ingegan baa iskale quluubuhum qalbiyaalkoodu bidikrillah. Ilahay wuxuu ugu necab yahay bini aadamka ninka qalbiga ingegan. Waxaa la yidhaha afar shay ninka adduunyada aada ugu dadaala qalbigiisu ingaga yahay: tuulul amal, yididiilo fara badan, xaggaa ka soo gedin, xaggaa ka keeni, cirkaa xaggaa ka keeni, tanaan yeeli dadka dhahaan, iyo adduunyadood ku dadaasho, iyo qalbiga ingegan ee macnaa jaamidka ee wax kastoo loo sheega meeshii u taagan. Ilaahay kuwaas abcadu nnaasi cinda Allah. Nabiga waxaa ka sugan abcadu nnaasi cinda Allah alqalbu alqaasi. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu necab yahay qalbiga ingegan isbedelay yuu Ilahay addoommadiisa ugu necab yahay. Ulaa'ika kuwaasu fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaadeen mubiinin oo cad. Wallahu aclam.